بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ku dhex jirnay qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marxaladii koowaad baynu dhammaynay. Marka hadda waxaynu sharaxaynaa almarxalatu athaaniya, marxaladii labaad, waxaana weeye marxalatu risaalati Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay risaalo u dhiibay loona diray ilaa Fircawn. Waxaynu tii hore kusoo gebagabaynay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu maaragtay aakhirkii ugu dambeeyey uu 10 sano la joogay shaykhu Madyan, gabarna ka guursaday. Halkaa ayaa maaragtay inoogu dambeysay. Haddaba markaa marxaladan labaad waa marxalad aad iyo aadna u dheer oo waxa weeye dheer. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala marka qodob qodob ayaan u kala qaadqaadi doonaa oo waxa weeye aan qaybin doonaa haddii Rabbi idmo. Qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadaynaa kalaamullah tacaala limuusa calayhi salaam cinda cawdatihi limisr. Nabiyullah Ilaahay oo la hadlay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu doonayay inuu Masar iyo xaggaa u noqdo, isagoo iska soconaya ayaa Ilaahay la hadlay, kabacdina rasuul ka dhigay oo u diray nabiy maaragtay Fircawn oo la yidhi maaragtay risaaladaa qaad. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi: falama qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi aanasa min janibi tuuri naara, qaala liahlihim kutuu inii aanastu naara lacallii aatiikum minha bikhabarin aw jadwatin min annaari lacallakum tasdaluun. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay nabiyullaahi Muusa waktigiisii markuu dhammaaday oo 10kii sano uu dhammaystay oo ninkii soddonkiisa ahaa uu 10kii sano ay ku 8dii sano ay ku ballameen iyo labadii sano oo ugu daray markuu u dhammaystiray ayuu markaa ka soo tegey. Ahalkiisii iyo reerkiisiina waa soo kaxaystay iyo waxa weeye wixii awlaad Ilaahay ka siiyey sida inoo imaan doonta oo markay culammadu fasirayaan. Laakiin aayadda macnaheeda guud waxa weeye waxa uu dareemay markaa uu arkay naar buu arkay, dab buu arkay maaragtay jaaniba duur, buurta Duur Sina dhinaceeda ayuu wuxuu ka arkay dab ololey. Markaasuu waxa uu ku yidhi ahelkiisii: war halkan jooga oo waxa weeye sii suga, aan bal soo fiiriye naartaas, waxaa laga yaabaa inaan ka hela khabar ay macnaha bal dariiqii aanu ka dhunnay iyo waxa weye bal wax inoo toosiya, bal waxa weeye maaragtay isii suga ama aanba dab idinka keena aashidataani. Ilaahay wuxuu yidhi: falama aataaha nuudiya min shaadi'i alwaadi alayman fi lbuqcati almubaaraka. Markii uu yimid ayaa waxaa looga dhawaaqay xagga shaadi alwaadi alayman, macnaha dhinaca ayaa jaanibka waadiga ayaa looga dhawaaqay dhinaciisa midigta Muusa, meeshii barakaysnayd oo Ilaahay barakeeyey oo geedkii iyo meeshii maaragtay lagula kalaamayey weye. Hadhow baan maaragtay u kala qaadqaadi doonaa bal waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Ilaahay waxau yidhi: an yaa Muusa inii ana allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay baa la hadlay oo waxaa lagu yidhi: Muusow, rabbigii ku abuurtay aniga weeye, caalamkao dhanna abuuraye maaragtay, wa an alqi casaak. Falama ra'aahaa tahtazu kaannaha jaanu wallaa mudbiran walam yucaqib, yaa Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Ilaahay markuu la hadlay nabiyullaahi Muusa ayaa waxaa lagu yidhi: Ushaada dhulka dhig baa layidhi oo dhulka ku tuur. Markuu arkay uu ushii dhulka ku tuuray, ayay waxay isku beddeshay maaragtay abees ama halaq, oo waxa weye marka ay istaagtay oo bahal noqotay. Markaasuu cabsaday oo waxa weye ka cararay. Markaasaa Ilaahay la hadlo, waxaa lagu yidhi ha cabsanin, oo waxa weeye cabsi agtaada ma taalo, aamin baa tahay, ha cabsanin. Haddana waxaa lagu yidhi mucjiso kale, gacantaada geli baa la yidhi jeebka, usluk yaddaka fii jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in. Haddana waxaa la yidhi gacantaada waxaad gelisaa jeebkaaga, waxaadana kuusoo baxaysaa iyadoo dhalaalaysa oo maaragtay ifaysa oo aan wax dhibaataa iyo wax barasa, min gayri suu'in ay barasin ayay culummadu ku macneeyeen. Waynu sharixi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddaba marka aayadahaas markuu Ilaahay uu siiyey, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ih inahum kaanuu qowman faasiqiin. Macnaha gacantaa ololaysa oo ifaysa iyo waxa weeye ushaa halaqa noqonaysa, labadaba Ilaahay waxa uu kuu siiyey aayad iyo calaamad mucjisaa. Orod waxa weeye waxaad u tagtaa Fircawn iyo qoomkiisa faasiqiinta. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah markuu aayadahan ka hadlayo waxa uu yidhi waxaa inoo soo hormartay Nabiyullaahi Muusa inuu dhammaystiray atama alajalayni, waa inagii soo sharaxnay. Kabacdi markaa ayaa Ilaahay waxa uu yidhi falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi. Wuxuu yidhi ay macnaha markii uu arrintii intuu u dhameeyey odagii sodogiisa ahaa oo waxa weye waktigii ay ku ballameen uu dhammaaday, ayuu ka soo tegey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, mufasiriintu waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa ayaa waxa uu jeclaystay maadaama 10 sano uu reerkiisii ka soo maqnaa, hooyadii iyo walaalihii iyo dadkiisii, bal inuu soo booqdo oo mar uu maaragtay siyaaro ugu tago, isagoo weliba isqarinaya inuu Masar tago. Markaasuu soo tegey, reerkiisii buu soo kaxaystay, reerkiisii, xaaskiisii, gabadhii uu guursaday waxaa la socday baa la yidhi. Marka ay leeyihiin mufasiriintu, laakiin wax daliila ku sugnaaday ma hayno, waxay leeyihiin waxaa la socday laba wiil oo uu dhashay. Labadii wiil magacyadoodii lama sheegin, waalcilmu cinda Allah, ilaah baa garanaya. Wuxuu kaloo watay bay dhaheen ari oo waxa weeye waktigaa uu faa'iidey xilligii uu shaqaynayey, ari uu waxa weeye shaqaystay ayuu watay. Marka dee nin dhanoo reer dhanoo meel degan buu noqday. Waxa weeye reerkiisii, ilmihii iyo xaaskiisii, kolle xaaskii waa la sheegay, laakiin biahlihi macnaha ahalkiisa hadde xaaskii iyo ilmihiisii iyo reerkiisii oo dhan ayay maaragtay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin laba wiil bay wateen, laakiin ilaah baa garanaya, wax daliila uma hayno. Waxay yidhahdeen marka mufasiriintu hameyn waxay waafaqeen arrintaasi, hameyn ayay noqotay weliba mugdiya oo aad iyo aad u qabow. Markaasay dariiqii ka dhumeen, waddadii bay kala garan waayeen, meelay u socdaan bay garan waayeen, qabowgiina waa ku adkaaday. Fa baynamaa huwa kadalika id absara can bucdi naaran ta'ajaj. Iyadoo xilligaa la marayo oo ay meelay aadaan garan la'yihiin oo waxa weeye ay hameen mugdiya tahay, ayuu markaa waxa uu arkay Muusa naar dab ololaya ayuu arkay jaanibka maaragtay fi jaanibi tuuri wa huwa aljabal, waa buur wey. Markaasuu reerkiisii la hadlo, waxa uu ku yidhi qaala liahlihim kutuu inii aanastu naaran, war halkaan sii jooga buu yidhi. Marka waxaad moodaa qowlkaa uu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi halkaa waxaa laga garanayaa inaynan iyagu naarta arag ee isagu arkay, liannahu naartaani waa nuur min Allahi wey, ma aha dab, ma aha, waa nuur weeye baxaya. Haddi nuurkana qof walba ma arko. Marka Nabiyullaahi Muusa Ilaahay ayaa doortay, markaasaa Ilaahay nuurkiisii tusay. Markaasuu reerkii la hadlo, wuxuu ku yidhi war bal halkaan sii jooga, lacallii aatiikum minha bikhabarin, waxaa laga yaabaa inaan soo ogaado oo aan meesha dad ugu tago oo ay itusaan dariiqii la mari lahaa oo waddadii aan ka dhunnay, bal inaan dariiqii hello, aw jadwatin min annaari lacallakum tas'aluun, ama waxa weeye aan idiin keeno wax aad shidataan oo macnaha dee dab qori daba aan idinka keeno aad shidataan, si aynu maaragtay bal dhaxantaan iyo dhibaatadan. Halkaa waxa uu leeyihiin culummadu waxay daliil u tahay inay macnaha dariiqiina ka dhumeen, ay qabowna hayeen, leannahu wuxuu isku daray lacallii aatiikum minha bikhabarin, macnaha inaan war idinka keeno bal waddadiina loo soco oo dariiqii aan maraynay, Leanna qofka khabarka u baahanay waa qof dhunsan wey. Ama waxa weeye aw jadwati min annaari lacallakum tasdaluun, haddii aan khabar ka waayana waxaa laga yaabaa intaan dab idinka soo qaado dee qabowgan iyo dhibaatadan inaad dabka shidataan. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, arrintaa daliil waxay u tahay inay dariiqiina ka dhumeen, ay hameen mugdiyana ay ahayd, qabowna uu helay. Sidaas daraaddeed baa Ilahay waxa uu leeyahay aayad kale fii suurati Daha: wa hal ataaka xadiidu Muusa. Nabiyullahi Maxamed markuu la hadlayey, warkii ma ku yimid Muusa? Id ra'aa naaran, markuu naar arkay ay dab ololaya, faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin ow ajidu cala annaari huda. Tanaa ka sii waadaxsan oo macnaha uu ku sii caddeeyey ay maaragtay lacallii aatiikum minha biqabasin. Qabasku waxa weeye waa qoriga dabkaa oo ololaya, ow ajidu ama aan ka helo cala annaari, dadka dabka dhul dabka jooga oo macnaha wixii dabkaa shidanaya, hudaa, dariiqii xaqa inay itusaan oo igu hanuuniyaan. Haddaba arrintaa waxay kutusaysaa marka inay mugdina ku jireen, ay dariiqiina ka dhumeen ayay kutusaysaa. Aayad kale sida uu ku yidhi Ilaahay fii suurati Namli, Ilaahay waxa uu ku yidhi: id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naaran sa'aatiikum minha bikhabarin ow aatiikum bishihaabin qabasin lacallakum tas'aluun. Intaasoo aayadoodba waxay soo celceliyeen Muusa mar walba inuu raadinayey dariiqii wax ku toosiya iyo dhaxantan wax ay ka shitaan oo waxa weeye ay kaga baxaan dhibaatadan. Laakiin labadiiba Nabiyullaahi Muusa waa helay, oo waxa weeye dariiqii xaqa ahaana waa lagu toosiyey o Ilaahay baa ku toosiyey. Laakiin isagu dariiquu raadinayey oo ahaa maaragtay xisiga ahaa, waddada ahaa ma ahee mid ka khayr badan ayuu meeshuu kula kulmay. Dabkii uu raadinayeyna dee nuur iyo waxyi ka khayr badan ayuu la kulmay wey. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: falamaa aataaha, reerkii buu ka soo tegey, meeshii buu uga soo tegey reerkii ayay leeyihiin, leanna culummadu waa kaa Ilaahay uu dhahayo maaragtay wuxuu ahalkiisii ku yidhi qaala liahlihim kuthuu, sii jooga halkan. Meeshii buu marka reerkii kaga soo tegey. Halkaa marka aayaddaa umkuthu dib dambe looma soo qaadin reerkii. Aayadaha qur-aankaah dib dambe reerkii uma soo qaadin. Nabiyullaahi Muusa reerkiiba meeshiibuu uga tegey, ma intuu soo noqday buu reerkii kaxaystay? Waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanay. Aayaduhu qur-aanka intaasay uga gudbeen, Ilaah baa garanaya. Marka Ilahay waxau yidhi falamaa aataaha, markuu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay, Ilaahay baa u dhawaaqay, min shaadi'i alwaadi alayman, ay min jaanibi shaadi waa jaanibka, waa dhinaca alwaadi alayman, macnaha waadiga dhinaciisa midig, oo macnaha Nabiyullaahi Muusa dhinaciisa midig ayaa looga dhawaaqay. Isagoo meeshii waxay leeyihiin mufasiriinta sida inoo imaanaysa ayay ku tafsiirinayaan, lakiin horta aayadda aan dhamayno. Aayadaha waxa uu leey, wuxuu leey Ilaahay waxa uu yidhi min shaadi alwaadi alayman fi lbuqcati almubaaraka, meeshii Ilaahay uu barakeeyey, jaantii dhulka ahayd oo Ilaahay barakeeyey, min ashajara, geedkii Ilaahay subxaana qaadirkaa nuurku ka baxayey, oo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa uu nuurka ka arkay, ayaa Ilaahay waxa uga dhawaaqo. Waxaa la yidhi an yaa Muusa innii ana Allahu rabu alcaalamiin. Muusow, aniga kula hadlayo waa rabbulcaalamiin, allihii caalamkao dhan abuuray wey. Fii suurati Namli Ilahay waxa uu ku yidhi falama jaa'ahaa nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Waa la barakeeyey meeshaan nuurka ka baxaya iyo dabkan iyo eriyadeedoo dhan, Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ayaana waxa weeye meeshaan xumaan oo dhan ka nasaan kulana hadlayo wey. Fii suurati Tahna Ilahay wuxuu ku yidhi falamaa aataaha nuudiya yaa Muusa, markii uu u yimid ayaa Ilaahay la hadlo, waxaa lagu yidhi Muusow, innii ana rabbuka, aniga waxaan ahay allihii ku abuurtay, fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Kabaha siib baa layidhi, waxa aad joogtaa waadi barakaysan oo la sharfay oo xumaan oo dhan laga dhowray. Duwa waa waadiga magiciisii wey, waa waadiga iyo webiga meeshaa togaas magiciisi ayaa duwa la odhan jiray. Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxa, dhegaysaale, anaa ku doortay baa la yidhi. Ilaahay baa hadlaya, toos baa loola hadlay. Marka Meleg u dhexeeyaa ma jiro, oo waxa weye Jibriil looma soo dirin, Ilaahay baa si toosa ula hadlay. Ilahay waxuu yidhi: wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa, aniga ayaa ku doortay, dhegayso waxa aan ku waxyoonayo. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Aniga waxaan ahay buu yidhi allihii Ilaahay, aniga mooye aan cid kale jirin. Laa ilaaha ilaa ana, aniga mooye cid kale oo alla u xaq leh oo la caabudo ma jirto wey. Facbudnii, aniga i caabud. Amar baa la siiyey, aniga i caabud baa layihi, cid kale ha caabudin. Wa aqim asalaata, salaadana og oo waxa weeye tuko, lidikrii, xusuustayda. Ina asaacata aatiyatun. Haddana waxaa loo sheegay qiyaamihii iyo waxa weye waxa dhici doona ayaa loo sheegay. Markii tawxiidkii lagu sugay, tawxiidkii loo sheegay laa ilaaha ila allah, haddana salaadii la amray, haddana waxa weeye cibaadadii la amray, ayaa haddana Ilaahay waxa u sheegay ina asaacata aatiyatun, saacaddu way imaanaysaa. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Saacaddii way imaanaysaa, laakiin waan qarinayaa buu yidhi Ilaahay, oo waxa weeye si waxay u imaanaysaa qarsoodiya. Waatuu Ilaahay aayado kale ku lahaa: laa ta'tiikum ilaa bakta, macnaha kadis bay u imaanaysaa qiyaamihii. Sababtu maxay tahay iyo faa'idada ku jirtoo loo qarinayo? Litujzaa kullu nafsin bima tascaa, in Ilaahigii subxaana qaadirkaa uu qof walba ka abaalmariyo waxa uu shaqaystay. Leannahu haddii saacaddii la sheego, la yidhahda maalin hebley imaanaysaa, oo dadkii o dhan loo wada sheego, haddi waxa weeye qof walba si fiican uma shaqaynayo. Marka si waxa weeye waa la qariyey, u shaqayso, qiyaamihii waa imaanaya, gooru imaanayana ma ogin. Ilahay wuxuu yidhi: falaa yasuddannaka canha man laa yu'minu biha waatabaca hawaahu fatarda. Macnaha yayna kaa leexinin baa la yidhi qiyaamaha inaad rumaysid qof waxa weeye aan rumaynin oo mu'min ahayn, hawadiisana raacay oo hawadiisu halaagtay. Fircoon iyo wixii la mida warkooda ha raacin ee Ilaahay caabud. Qaala gayru waaxidu min almufasiriina min asalaf, ayuu yidhi Ibnu Kathiir, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu qasdiyey oo uu aaday meeshii naarta ahayd, uu naarta ka arkay oo uu u yimid, mise waxa weeye waa geed qoyan oo waxa weeye naar ay ka baxayso. Geedkii waa qoyan yahay, waa geed min ashajara oo waxa weeye geedaha geedka shajarka waa geed wey. Marka geedka magaciisa lama sheegin, min ashajarati ayaa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, waa geed oo geedihii meesha ka baxayay ka mid ahaa wey. Dhinaca waxa weeye qarbiga oo qoraxu dhaca, dhinaca qarbiga oo waxa weye maaragtay Nabiyullahi Muusa markuu geedkii istaagay dhinaca midigtiisa ayaa markaa looga dhawaaqay. Marka meeshaa geedki uu ka arkay, waatuu aayad kale Ilaahay ku lahaa: wamaa kunta bijanib algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wama kunta min ashaahidiin. Adigu ma aad joogin ba la yidhi halkaa Nabiyullahi Muusa markii lagu khitaabayey oo waxyiga loo sheegayey oo awaamirta la siinayey. Marka Nabiyullaahi Muusa markuu waadigii yimid, waadigaana waxaa la odhan jiraa la Tuwa ayaa magaciisa la yidhaha, waa Tuuru Sina meeshaa wey. Ayuu wuxuu arkay geedkan cajiibka ah, geed qoyan oo naari ka ololeyso oo iftiin ka baxayo. Waa yaabay, wuu eegay, isagoo marka eegaya oo la yaaban ayuu markaas dhinaca midigtaana ka taagan geedkii ayaa markaa Ilaahay u dhawaaqay oo waxaa lagu yidhi: waxaad joogtaa, fanaadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi duwa. Meesha ayaa Ilaahay uga dhawaaqay waadigaas. Ilaahay waa meeshii maaragtay lagula hadlay oo Duwa. Markaasaa Ilaahayga subxaana qaadirka awaamirtan siiyey. Awalan markii ugu horreysay waxaa la amray inuu kabaha siibo, iyadoo tacdiiman wa takriiman wa tawqiira, meesha iyadoo la wanaajinayo oo la tacdiiminayo, waa buqca meel barakaysan wey oo rabbigii subxaana qaadirkaa uu doortay wey. Taasina daliil uma aha oo macnaheedu ma aha inaan kabaha lagu tukan karin, laakiin waxa weeye waa meel Ilaahay uu markaas la ixtiraamayey oo waxa weeye la dhowrayey. Sidaas daraaddeed baa lay kabaha iska siib horta, Ilaahay baa kula hadlaya. Kabacdi markuu kabihii siibay oo waxa weeye uu halkaa kabihii ku siibay ayaa haddana Ilaahay la hadlay oo waxaa lagu yidhi Ilaahayga subxaana qaadirka isagoo siduu doona ula hadlaya biduuni waasita, meleg markaa udhexeeya ma jiro oo waxa weeye u keenaya waxyi ma jiro, Ilaahay baa toos ula khitaabaya.
Oo waxa weye toos ula hadlaya. Yaa Muusa inii ana allahu rabu alcaalamiin. Horta Ilaahay wuu isbaray oo waxa uu yidhi: Muusow, aniga kula hadlaya waa allihii caalamka oo dhan rabbiga uu ahaa. Aayadda kale waatuu Ilaahay ku lahaa: inanii ana allahu laa ilaha ilaa ana. Ilahay wuu isbaray. Marka kelimatu tawxiid ayaa horta loo soo qadimay, Ilaahayna wuu isbaray. Faclam annahu laa ilaha ila allah wey, wuu isbaray marka allihii subxaana qaadirka. Markaasa Ilaahay waxa uu yidhi: facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Ay macnaha aniga weeye allaha aan cid kale in la caabudo ayna mudnayne, allihii ku abuuray, ku irsaaqay, intaa ku leekaysiiyey, alkhaaliqu araasiq waa anige, aniga i caabud, anaa cibaadada xaq u leh, cid kaleo cibaadada xaq u leh ma jirto wey. Uma akhbarahu, markaa kabacdi baa haddana waxaa loo sheegay ana addunyaa laysat bidaari qaraar, adduunyadaani wax baaba'aya inay tahay. Markii cibaadadii la amray oo waxa weeye salaadii la amray oo waxa weeye kelimatu tawxiid la amray oo waxa weye baa markaa Ilaahay waxa u sheegay adduunyadaani inayna sii joogeynin oo dhammaanayso oo wax baaba'aya ay tahay oo qiyaamihii imaanayo. Ina asaacata aatiyatun ayuu yidhi Ilaahay, qiyaamihii waa imaanaya. Haddaba markaas akaadu ukfiiha litujzaa kullu nafsin bima tasca, ay macnaha qof walba waxaa laga abaalmarinayaa hadduu qiyaamihii yimaado. Qofkii khayr shaqaystayna khayrkiisi baa laga abaalmarin, qofkii shar shaqaystayna sharkii baa laga abaalmarin. Haddaba marka dadaalo, cibaado la imow oo Ilaahay ka baq. Markaasa Ilaahay waxa uu ku booriyey oo Ilaahay maaragtay uu maaragtay ku dhiirigeliyey alcamal asaalix, ay macnaha wa aqimi asalaata lidikri, salaada og baa la yidhi oo aniga maaragtay cibaadadeeda la imow. Kabacdi markaasuu Ilaahay waxa uu ku yidhi, markii loo caddeeyey oo laguna booriyey in uuna raacin oo iska ilaaliyo dadka gaaladaa warkooda oo waxa weeye dariiqa xaqaa inuuna ka leexan, qof gaala oo hawadiisa raacay oo waxa weeye dhumayna uuna warkiisa yeelin sida Fircoon iyo wixii lamida, ayaa markaa kabacdi Ilaahay la hadlay. Mucjisaa la rabaa in la siiyo oo ba la tuso rabbiga kula hadlaya awooddiisu wax walba inuu awoodo oo kun fayakun ay tahay ayaa la rabaa Nabiyullahi Muusa in la tuso. Nabiyullahi Muusa marka hore isagoo dad doonayuu yimi oo waxa weeye dad moodaya inay bashar caadiya meeshaan wax ku samaysanayaan. Kabacdi Ilaahay baa la hadlay. Markuu Ilaahay la hadlay, markii hore mucjisuu arkay dab ololaya oo geed ka ololaya, isagiyoo yaaban marka ayaa haddana Ilaahay la hadlay. Intaasoo dhan marka waxay kusii noqotay yaab. Haddana markaas ayaa waxaa Ilaahay uu doonay, markii si fiican loola hadlay oo loo sheegay oo tawxiidkii iyo caqiidadii iyo cibaadadii wax walba la amray, ayaa Ilaahay haddana wuxuu doonay mucjiso inuu siiyo. Oo Ilaahay la hadlayo waxaa lagu yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Maxay tahay miyaynan? Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye, ay macnaha amaa haadihi casaaka alatii tacrifuha, macnaha wamaa tilka biyamiinuka macnaheedu waxa weeye buu yidhi Ibnu Kathiir, ay macnaha war Muusow, ushaan gacanta kuugu jirta so ushaadii maaha? Markaasuu Nabiyullaahi Muusa hadlo, waxa uu yidhi: qaala hiya casaay. Laakiin su'aasha daahirkana waa noqon kartaa, war waa maxay Muuse, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waa maxay waxaad gacanta ku haysatay? Marka maada ayaa waxay noqotay alladi. Markaasuu wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, macnuhu waxa weeye amaa haadihi casaaka alatii tacrifuhaa, miyaynan ahayn ushaadii waxa aad gacanta ku haysatid aad taqaanay oo weligaa wadatay? Markaasuu Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Waa ushaydii buu yidhi. Hawshii uu ku qaban jirayna wuu sheegay. Wuxuu yidhi waan ku socdaabi, atawaka waan cuskadaa horta, oo waxa weeye ushii aan cuskanayay oo ku soconayay wey. Midda kale waxaan kusii qabsadaa ariga ayaan caleenta ugu soo daadiyaa, geedaha uga soo jafaa. Ahushu biha calaa ghanami, waata reer miyigu markay geeduhu dheerdheer yihiin ariga waa loo soo daadiyaa oo geedkiibaa inta lasoo jafo ayaa caleenta laga soo daadiyaa, markaasay cunaan, leannahu sida geela ma gaari kara isagoo arigu waa gaagaaban yahay. Waliya fiiha ma'aariba ukhraa, hawlo kalena waa ku qabsadaa buu yidhi, oo waxa weeye waxyaalo badan ayaan ku qabsadaa. Ee macnaha balaa haadihi casaayo, waa ushaydii wey. Ilaahay baa amray marka, qaala alqihaa yaa Muusa, tuur baa layihi, dhulka ku tuur. Fa alqaahaa fa idaa hiya xayatun tasca, dhulkiibuu ku tuuray, Mise waxa weeye waaba xaya, abeeso ama halaq, leanna wax o dhan baa xaya la yidhahdaa. Wuxuu markaa xayatun tascaa, waaba abeeso waxa weeye gabowday oo ordaysa. Wa hada khaariqun cadiim, macnaha waa arrin cajiiba wey, nin ushii uu watay ay abeeso isku beddeshay, halaq gaboobay oo ordaya isku beddeshay, waa arrin aad iyo aad lala yaabo wey. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa aad iyo aad buu u yaaba, laakiin Ilaahay kuma weyn. Rabbigii subxaana qaadirkaa wax walba waxay ku xiran tahay inuu yidhaahdo keliya kun fayakun marka, leannu Ilahay wax walba waa awooda. Wa qaala fi aayatin ukhra, Ilahay aayad kale waxa uu ku yidhi maaragtay, wa an alqi casaaka falama ra'aaha tahtazu kaannaha jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib. Waxa Ilaahay aayadda kale ku leeyahay, waxaa Ilaahay yidhi tuur baa la yidhi ushaada dhulka ku tuur. Markii uu arkay iyadoo gilgilanaysa oo inta kacday abeeso noqotay, kaannahaa jaanun. Marka jaanku waxa weeye baa la yidhi nooc ka mida maaragtay abeesada iyo halaq ee ka mid ah oo aad iyo aad isku rogroga oo surco badan, oo waxa weeye si aad iyo aad xarakadiisu ay badan tahay, isrogrog badan wey oo fudud wey. Markaasuu waxa weeye uu arkay, wallaa mudbiran, waa jeesaday, dhabarkuu jeediyey oo waa cabsaday, walam yucaqib, mana uunan sugin, oo waxa weye ma uunan qaban, ma uunan sugin, hal marbu mana eegin, waa ka cararay uu. Liannahu sababtu waxa weeye markay noqotay abeeso gabowday oo waxa weeye istaagtay oo waxa weeye aad iyo aad cajiib noqotay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay noqotay bahal aad u weyn oo waxa weeye ilko maaragtay micyo waaweyn leh oo khatar, haddana surcadeeda iyo isgedgedigaa isgedgediyeyso waxaad moodaa bahalkaa la yidhaha jaanka, wa huwa darbun min alxayaat buu yidhi, waa nooc ka mida abeesooyinka. Markaasuu wuxuu sameeyey oo macnaha fududoo aad isku rogroga weeye buy. Wuu baqay marka Nabiyullaahi Muusa, leannahu sababtu waxa weeye markii uu arkay ayuu wallaa mudbiran haariban ay minha, macnaha iyadiibuu ka cararay. Leannahu sababtu waxa weeye dabiicada basharka ayaa arrintaa keenaysa. Qofka basharka ahi hadduu bahal arko ama waxa weeye soo ordaya, wuu cararaya. Walam yucaqib ay walam yaltafit, ma uu eegine, horay buu u cararay oo dhabarkuu jeediyey. Fanaadaahu rabbuhu qaa'ilan, Ilaahay baa u yeeray markaa, yaa Muusa, Muusow, aqbil baa la yidhi, soo qaabil oo ku soo jeenso oo ha cararin, walaa takhaf, ha cabsanin, innaka min alaaminiin, aamin baatoo wax ku gaaraya ma jiraan ba la yidhi, ee qaabil bahashoo gacanta ku dhig oo waxa weeye ha baqin. Falamaa rajaca, wuu soo noqday. Markuu soo noqday ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu qabto oo gacanta ku dhigo. Marka hore waxaa la yidhaha horta soo qaabil, ha cararine, oo waxa weeye soo noqo. Markuu soo noqday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi khudhaa, qaado baa la yidhi, marka gacanta ku dhig, walaa takhaf, hana cabsanin, innaka min alaaminiin. Ilahay wuxuu yidhi marka may waxa lagu yidhi aayadda hore innaka min alaaminiin waxay ahayd maaragtay aqbil, laakiin aayaddan dambe Ilahay waxa uu ku leeyahay khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluula, annaga ayaa kuugu soo celinayna sideedii hore eh, ha cabsanine, qabsadaa la yidhi usha oo waxa weeye abeesada gacanta ku dhig. Markaasuu gacantii la aaday, markuu gacantii ku dhigay mise waa ushiisii. Subxaana Allah, waa arrin aad iyo aad u cajiiba, waa qudrad aad iyo aad u weyn oo waxa weye lagu cibro qaato wey. Abeeso ordaysa, ul marna abeeso noqonaysa, marna waxa weeye noqonaysa ul, oo gacantii markuu ku qabtana ul noqonaysa, markuu dhulkii ku tuurana abeeso inta noqota afka kala qaadaysa oo miciyo dhaadheer leh oo wax alla waxay aragta liqaysa. Subxaanaka ya da aljalaali walikraam, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa awooda. Uma amarahu tacaala, haddana waxaa la amray markaa ushii markuu horta qabtay oo ogaaday qudraddii Ilaahay, Muuse marka waa xaqiiqsaday inay arrintaani tahay rabbigii subxaana qaadirkaa inuu la khitaabayo. Marka kabacdi baa haddana waxaa la yidhi calaamad kale oo iyadana lamida oo waxa wey iyadana ka sii cajiibsan ayaa la yidhi, bal haddana ho. Uma amarahu tacaala, haddana Ilaahay wuxuu amray biidkhaali yadihi fii jaybihi, jeybka geli baa la yidhi gacantaada. Marka jeybku ma meesha jeebka luuqadda carabiga meesha laga geliyay, ama inagu jeebka waxu naqaanaa kan yarka, laakiin khamiiska meeshiisa dalo furan Ayaa la yidhahdaa jeeb. Gacanta geli baa la yidhi. Marka culamadu waxay leeyihiin gacantaa la gelinaya xabadka markaa inuu qofkii saa ugu qabto oo gacanta hoos geli. Waxau yidhi marka usluk yadaka fi jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in ayaa lagu yidhi. Geli baa la yidhi gacantaada. Ilaahay baa amray waxa weeye inuu gacantiisii geliyo jeebka, haddana ka soo bixiyo, leanna Ilahay wuxuu leeyahay usluk yadaka fi jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in wadmum ilayka janaaxaka min alrahb. Waxaa la yidhi gacantaada halkaa geli, soo saar, iyada ololaysa oo ifaysa oo nuur ka baxaya ayay soo baxaysaa gacantaadii. Markay soo baxdo, mar alla markaad cabsatid oo meesha aad waxa weye Fircoon iyo cabsi iyo aa wax dareentid, halkaa gacanta xabadkaaga saar, xabadkaaga geli. Waxa weeye min arahbi, meesha cabsida iyo markay timaado ayaad waxa weye saa cabsidii ka baabiinaysaa bale. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, macnuhu waxa weeye mar alla markaad cabsatid gacantaada waxaad saartaa qalbigaaga oo xabadka saar, qalbiga waa kuu degaya, cabsidoo dhanna waa kaa tegaysaa, wax aad ka cabsanaysa markaa ma jirto. Marka arrintaani ma Nabiyullaahi Muusa bay khaas ku tahay mise waa arrin dadka muslimiinta ah oo dhan? Ilaah baa garanaya. Laakiin Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay hadduu qofku iqtidaa'an birusul u sameeyo oo uu rumaysan yahay barakada iimaanka iyo waxa weye iimaanka uu Ilaahay rumaysan yahay, hadduu xabadka qalbiga gacanta saaro inay cabsidu ka ba'ayso isagoo ku dayanaya Nebi Muuse, Ilaahay waa waxa weeye cabsidii waa ka kaxaynaya. Laakiin wax daliila looma hayo oo waxa weeye aan ku sugna arrintaa, leanna arrintaani waa arrin Nabiyullahi Muusa mucjize la siiyey weeye. Wa qaala tacaala fi suurati annamli, Ilaahay sidoo kale fi suurati annamli waxa uu ku yidhi: wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in, ay macnaha min gayri barasin ayay yidhahdeen culummadu. Oo waxa weeye Ibnu Kathiir iyo waxay leeyihiin min gayri suu'in, ay macnaha gacantii markuu soo saaro oo ay caddaato, ma aha baras marka, leanno barasku waa caddeeyaa dadka oo waxa waa kan dadka cadcadeeya. Marka iyadoon baras ahayn oo xanuun ahayn oo ololaysa oo ifaysa oo aad moodayso dayaxa oo kale ayuu gacantii soo saaraya. Fii tisci aayaatin ilaa Fircawna wa qowmih inahum kaanuu qowman faasiqiin. Aayaadkaasi dib bay inooga imaan doonaan, sagaalka aayadoodoo la siiyey dib bay inooga imaanayaan. Labadan aayadood oo horta hadda la siiyey waa ushaas iyo waxa weeye gacantaa ololeysa. Labadaa ayaa waxaa looga dhigay xujo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay aayad kale wuxuu ku lahaa fi suurati Qasas: fadalika burhaanaani min rabbika ilaa Fircawna wa mala'i inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka burhaantan iyo xujadan la siiyey waa labadaa wey, oo waxa weeye labadaasaa la siiyey. Waayo awalow ji'tuka bishayin mubiin waatuu dhahaya marka dambe oo inoo imaan doonta markuu yidhaahdo Fircoon waan ku xirayaa, oo haddaan xujo kuula imaado may xiraysaa, isaga odhanaya marka uu tusayo maaragtay ushii iyo waxa weeye gacantiisii. Ilaahay wuxuu yidhi marka inahum kaanuu qowman faasiqiin, waxa ay noqdeen qoom fusaaqa oo khayr daran. Haddaba marka aayadaha Ilaahay uu sheegay oo waxa weeye labadaa horta waa la siiyey, waa labada Burhaan oo xujada. Aayadahana waxa Ilaahay ku sheegay sagaalkaa aayadood fii suurati Israa iyo maaragtay Ilaahay uu kaga sheekeeyey iyo fi suurati Alacraaf. Fi suurati Israa Ilaahay waxa uu ku yidhi: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iil. Ilaahay aayaddaasuu ku caddeeyey fii suurati Israa sagaal aayadood oo cadcad in la siiyey Nabiyullaahi Muusa, reer bani Israa'iilna ay og yihiin. Ee weydii baa la yidhi, id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii la adunuka ya Muusa masxuura. Fircoon markii u yimid Nabiyullaahi Muusa ayuu wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa inaad waalan tahay. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi waxaad ogaatay, qaala laqad calimta ma anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunuka ya Fircawnu masbuura. Haddaba wuxuu uu la hadlo, wuxuu yidhi waad og tahay buu yidhi aayadahan aan kuula imid Ilaahay mooye cid kale inayna soo dejin, laakiin waxa weeye mid halaagsamaya ayaa tahay oo khasaaro ku socda. Haddaba marka sagaalkaa aayadood Ilaahay waxa uu ku sheegay qeyb ka mida Ilaahay ku tafsiiriyey fi suurati Alacraaf. Ilahay waatuu lahaa walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati Lacallahum yatadakkaruun. Mar waxa weeye siniin abaar baa ku dhacday iyo waxa weeye mirihii oo laga baabi'iyey. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah walaakina aktarahum laa yaclamuun. Markii wanaag helaan waxay yidhaahdaan annagaa xaq u leh tan. Markii dhibaata ku dhacdana waxay baasaystaan Nabiyullaahi Muusa iyo ciddii rumaysay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mahma ta'tiina bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Aayad kasta oo aad la timaadid, si walba ood waxa weye aayada ula timaadid, sixir inaad nagu sixirtid kuma rumaynayna yidhahdeen, oo waxaag oo dhan waa sixir. Ilaahay wuxuu yidhi marka fa arsalnaa calayhim aduufaana, duufaano iyo dabaylaa loo diray iyo roob isdaba jooga oo baabi'iyey. Waljaraada waxa weeye waa ayaxa, waalqummala waxa weeye waa baashaan la yidhahda maaragtay qumalku, injirta waaweyn oo khatarta ah, waaddafaadica waa rahda iyo waxa lamida, waddama iyo waxa weeye dhiig, aayaatin mufasalaatin. Waxa weeye shan baa marka Ilaahay halkaa ku sheegay aayado waxa weeye cadcad oo waxa weeye isdaba jooga. Hadhowbana dib inooga imaan doonaan, innaga oo sharaxayna qodob gaara ayaan ka dhigi doonaa aayadahaas iyo waxa weeye. Laakiin hadda macal shaahidku waxa weeye in la siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa weeye oo mucjiso looga dhigay laba burhaan oo xujo ah oo waxa weeye oo maaragtay Ilaahayga subxaana qaadirkaa uu siiyey oo ugu talagalay rabbigii subxaana qaadirkaa inuu ula tago Fircoon oo uu ogaado tuso Fircoon inuu maaragtay yahay maaragtay baatil ku socdo, rabbigii subxaana qaadirkaana oo wax walba awoodana uu Nabiyullaahi Muusa soo diray. Haddaba qodobka halkaasaan uga gudbaynaa. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam yas'alu rabbahu, Ilaahay weydiisanaya, an yajcala Haaruuna wasiiran muciinan lahu. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay uu u waxyooday oo lala hadlay oo waxyigii uu ku soo degay oo uu ogaaday markuu xaqiiqsaday rabbigii subxaana qaadirka ahaa inuu diray oo rasuul laga dhigay, leanno mar hore waatuu Ilaahay ballan qaaday oo Nabiyullaahi Muusa markuu dhashay oo uu dhalanayey ayaa Ilaahay hooyadii ku yidhi: innaa raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin. Waxaanu ka innagaa kuu soo celinayna, waa tii loo soo celiyey. Bishaaradii labaad marka weeye wa jaaciluuhu min almursaliin, waxaanan ka dhigaynaa rususha ayaan ka mid dhigaynaa, rasuul baan ka dhigaynaa. Nabiyullaahi Muusa marka arrintii markay halkaa gaartay oo waxa weeye la diray oo loo waxyooday oo uu arrintii arkay ayuu markaa Ilaahay beri oo waxa uu yidhi: Ilaahay oo waxaad igu dartaa oo iga dhigtaa nebi oo isuu ii caawiyo walaalkay Haaruun igu dar oo kor uga weyna. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: waalmaqsuudu, arrintan waxaa loola delinayaa waxa weeye ana Allaha subxaanahu amara Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay amray inuu tago oo Fircoon u tago oo uu waxa weeye uu diinta gaarsiiyo. Qaala waxa uu yidhi markaa Muusa ayaa hadlay: rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Wuu cududaarto, wuxuu yidhi: Allahayow, waxaan ka dilay nin baan ka dilay, waa ninkii qibdiga ahaa oo waxa weeye faqadaa Muusa, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Waa inaga hore usoo sharaxnay, waa ninkii sababtiisa uu Masar oo dhan uga soo cararay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, nin baan ka dilay, waana ka cabsanayaa inay idilaan. Wa akhii Haaruunu, walaalkay Haaruun, huwa afsaxu minii lisaanan, isaga ayaa iga carab furan oo iga aftaahsana, carabkiisa si fiican u hadlaya, oo waxa weeye xagga hadalka isagaa igaga wanaagsan. Way inoo imaan doontaa marka sababta Nabiyullaahi Muusa hadalkiisu uu daciifka uga dhigayo oo waxa weeye Muus uu leeyahay Haaruun baa iga af wanaagsan oo iga carab fudud, sababteeda waa inoo imaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi marka huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii, ay macnaha inuu icaawiyo oo muciinan lii, macnaha inuu icaawiyo oo arrintan igu caawiyo si ay ii rumeeyaan. Inii akhaafu an yukadibuun, waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaane, Ilaahu igu dar walaalkay. Ilahay waa ka ogolaaday. Marka waxaa Ilaahay uu yidhi: qaala sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antuma waman ittabacakuma alghaalibuun.
Ilaahay waa u ogolaado, waxaa la yidhi waa lagugu darayaa, waana kugu adkaynaynaa inuu ku raaco walaalkaa. Waxa weeye waxaan kaloona idiin samaynaynaa suldaanan ee xuja, macnaha inaynan agtiina ma soo mari karaan oo cid aad ka cabsataan ayay jirin, cid wax ida yeelaysa ma jirto weeye. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu inoogu sheegay aayadahan Nabiyullaahi Muusa markii la diray oo waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirka uu la hadlay oo Ilaahay uu u caddeeyey maaragtay waxyigii oo lagu soo dejiyey, loona diray cadowullah, cadowgii ugu weynaa Fircoon oo ilaahnimada sheegtay, anaa rabbukum alaclaa yidhi, oo Masar daraaddiina uu awal uga soo cararay ayaa loo diray. Orod aad baa la yidhi, u tag baa la yidhi, dacwada gaarsii. Markaasuu cududaarto, wuxuu yidhi Ilaahayow nin baan ka dilay, waxa weeye ninkii qibdiga ahaa weeye. Markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi Ilaahayow Haaruun waxaad iiga dhigtaa wasiir icaawiye macnaha oo aniga arrintii ila qabta oo maaragtay aad iyo aad arrintii ila qabta, Ilaahayow isagana nebi iiga dhig. Markaasaa Ilaahay ka ogolaaday oo waxyooday. Amaa qowlkiisana uu leeyahay huwa afsaxu minii lisaanan, sababtaasi waxa weeye ayuu leeyahay Ibn Kathiir, maya qaar baa ka horreeya horta, markaasaan gaaraynaa. Ilaahay buu ka baryey, markuu Ilaahay ka baryey Ilahayna waa ka ajiibay oo waxaa lagu yidhi waan kaa yeelnay, waana kugu daraynaa, waxaanan ku siinaynaa oo kale suldaanan ay burhaanan, mana agtiinana ma soo mari karaan. Suurad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Daaha ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay markuu yidhi Nabiyullaahi Muusa la hadlay oo uu yidhi idhab ilaa fircawna inahu daga, markii la tusay gacantii iyo ushii iyo wax walba ayaa waxaa la yidhi orod haddaba marka u tag baa la yidhi Fircoon wuu kibray oo duqyaan buu sameeye, orod baa la yidhi marka oo Fircoon u tag, inahu daga. Qaala rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ilaahay wuu baryo, waxa uu yidhi Ilaahay ow arrinta qalbigee ku sharax, arrintana ii fududee, igana fur cuqda guntinta min lisaani, macnaha carabku ayaa waxaa kaga taalay baa la yidhi meel maaragtay go-an camal oonan hadalkii kari karin, waxoogaa uu carab la'aa. Sabab baa keentay buu marka leeyahay Ibn Kathiir raximahullah. Waxa uu leeyahay sababtaasi waxay ahayd markii uu gurigii ku koray Fircoon, macnaha thuqba meel go-an oo daloosho baa ka tilaya carabkiisa. Wuxuu leeyahay marka sababtaa waxaa keentay Fircoon waatuu ku korayey gurigii Nabiyullahi Muusa, waatuu ku koray gurigii Fircoon. Maalin ayaa Fircoon oo iska fadhiya oo meel fadhiya ayuu wiilkanoo yara oo kuraya intuu soo tegey ayuu gar ka qabtay buy oo garka ka jiiday, markaasu iyo madaxa iyo markaasuu waxa uu is yidhi allayla inuu ku diluu rabaa. Wuu soo qabto, wuxuu yidhi hala dilo, hala gowraco wiilkaan, awalba danlaan baan u korsanaye, haddeeruuba anigii soo aadaye, hala gowraco. Markaase Aasiya waxay tidhi, waxa weeye xaaskiisii ayaa waxay ku tiri war waa ilmo yaroo siqiira, muxuu kala ogyahay ilmahan, waa ilmo yar. Bal fulaynimadiisa marka ninka intaa rabbinimona sheeganaya oo le anaa rabbukum laclaa, ilmaha yarkaa oo garka qabtayna ka cabsanaya, waa wax aad iyo aad u cajiiba wey. Markaasu wuxuu yidhi waan imtixaamaya. Wuxuu soo qaaday dhimbil daba, dhuxul daba oo ololeysa iyo xabad timira, intuu dhulka meel buu saare, wuxuu yidhi labadaa kala dooro, mid qaado. Wuu ku soo gurto, wuxuu daacay inuu midii timirta ay qaato. Meleku Jibriil iyo meleg baa u yimid, Ilaahay baa ka leexiyey, dhimbishii buu qaatay, carabkuu saaray, marka carabkuu gashaday, markaasay waxay noqotay dee way gubtay oo jaan bay u yeeshay, markaasuu xoogaa carab beelay. Marka sidaa daraaddeed marka ayaa keentay inuunan hadalka si fiican uunan u caddayn oo waxa weeye hadalkiisa uu xoogaa carab la'aha. Sidaa daraaddeed bu waxa uu leeyahay maaragtay Ilaahay marka uu ka baryayo waxlul cuqdata min lisaani, Ilahay carabkana ii hagaaji oo waxa weeye carabkayga faseex ka dhig. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri raximahullah warusulu inamaa yas'aluuna bixasbi alxaaja. Ma uu dhihin maaragtay Ilaah xanuunkaan oo dhan iga qaad oo carabkayga o dhan ii hagaaji, ee macnaha si ay ii fahmaan. Waatuu aayad kale kula yafqahu qawlii, waa kan leh waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, ay macnaha hadalkayga si ay u fahmaan, Ilaahu hadalkayga inay fahmaan baan rabaa. Waxa weeye ma u weydiisan inuu kulli la caafiyo oo u caafimaado. Sidaas daraaddeed ayaa Fircoon qabaxahullah, nacladda Ilaahay ha ku dhacdee, Waxa uu ku ceebeeyey Nabiyullaahi Muusa markuu qoomkiisi la hadlayey oo ku yidhi: "Am ana khayrun min hada aladi huwa mahiinun walaa yakaadu mubin, walaa yakaadu yubin." Macnaha ma anaa khayr badan buu yidhi, mise kanaa iga khayr badan? Waxa weeye miskiinka oo wuxuu haysto jirin oo waxa weeye la dullaystay, haddana aan hadalkaba karin, miyaad aniga ila mid dhigaysaan anoo rabbukum ulaclaa oo waxa weeye rabbigiiniye? Marka waxa weeye sidaas daraaddeed ayuu Nabiyullaahi Muusa hadalka wax yar waa shigshigi jiray baa la yidhi, oo waxaa ka hadal faseexsanaa Haaruun calayhi salaam ayaa waxa weeye ka hadal faseexsanaa. Sidaas daraaddeed buu leeyahay: "Huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid-an yusadiqunii." Si ay ii rumeeyaan, Ilaahayow igu daro walaalkay Haaruun oo nebi iiga dhig oo waxa weeye iraaci ayuu Ilaahay ka baryey. Uma qaala Muusa calayhi salaam: "Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi." Ilaah wasiir iiga dhig, waxaad ahalkayga nin ka mida, Haaruunna iiga dhig walaalkay. "Ushdud bihi asri" ayuu aayado kale Ilaahay ku keenay. Arrintayda igu adkee, wa ashrikhu fii amri, arrintana ila wadaaji oo isagana nebi ka dhig. Kay nusabbixaka kathiira, si aan aad kuugu tasbiixsanno oon kuu hufno, wanadkuruka kathiira, innaka kunta binaa basiira. Intaasoo ducaa markuu isdaba dhigay Nabiyullaahi Muusa oo walaalkii uu aad ugu beryey Ilaahay inuu nebi ka dhigo, ayaa Ilaahay u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa." Waa lagu siiyey wax alla waxaad i weydiisatay, su'aashaadii. Su'laka waa su'aashii oo lasoo yareeyey, waan ku siiyey bali ay macnaha qad ajabnaaka ilaa jamiici ma sa'alta wa acdaynaaka alladii dalabta. Wax alla waxaadna weydiisatay waa kaa yeelnay, walaalkaana waxaan kaaga dhignay wasiir iyo nebi waxa weye maaragtay ayaan kaaga dhignay. Oo waxa weeye maaragtay arrintaas ayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ka ogolaaday, leannu Nabiyullahi Muusa Ilaahayga subxaana qaadirkaabaa doortay. "Wastanactuka linafsi" waatuu yidhi Ilaahay, Ilaahay baa doortay. Marka Ilaahay agtiisa waxa uu ku leeyahay sharaf. Waatuu Ilaahay aayad kale ku lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiiha. Ilahay agtiisa sharaf buu ka lahaa Nabiyullahi Muusa. Wajiihan ay macnaha nin Ilaahay agtiisa sharaf ka leh oo waxa weeye qaaliya, aad iyo aad Ilaahay maaragtay xaggiisa sharaf uga leh ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay waxa uu leeyahay wa kana cinda Allahi wajiiha, ay sharaf buu ka lahaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ka aqbalay. Aayad kalena waatuu Ilaahay yidhi: "Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna wasiira." Bal u fiirso, Ilaahay waxa uu leeyahay waxa aanu u siinay oonu u hibaynay walaalkii ayaanu waxaanu ugu hibaynay raxmad xagga iyaga ka ahaatay in uu maaragtay aanu uga dhignay nebi Haaruun ayaan nebi uga dhignay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir uu soo guurinayaa, Caaisha radiallahu canha um lmu'miniin ayaa waxay maqashay iyadoo loo socdo xajka nin weydiinayo dadkii odhanaya oo fii dariiqi alxaji iyadoo lagu jiro: "Ayu lakhi amanu calaa akhiihi?" Macnaha keebaa abaal iyo gallad ku leh labadan walaalaha ah, Haaruun iyo Muusa, ninkeebaa gallad leh oo abaal ku leh ninka kale? Maadaama Nabiyullaahi Muusana uu Ilaahay u beriyey, Haaruunna markii dambe dee uu aad ula dadaalay oo in badan uu u dhimanayay oo la dadaalayay, keebaa abaal iyo gallad ku leh? Markaasay aamuseen. Caaisha ayaa waxay tidhi: waxaa abaal leh iyo gallad iyo wanaag Muusa, leannahu wuxuu u shafeeco qaaday walaalkii in nebi laga dhigo. Ilaahay buu ka beryey. Markuu Ilaahay ka beryey in nebi laga dhigo ayaa Ilaahay nebi ka dhigay. Ilaahayna waxa uu yidhi: "Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiya." Marka sidaas daraaddeed Nabiyullaahi Muusa ducadiisii iyo baryadiisii uu Ilaahay baryey ayaa nebi looga dhigay Nabiyullaahi Haaruun, oo waxa weye marka isagaa gallad iyo abaal iyo wanaag kule wey. Haddaba marka halkaa waxay nooga caddaatay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo la diray iyo Haaruun oo labadiiba nebiye laga dhigay oo la diray oo loo diray Fircoon, oo markaa waxa weeye ay maaragtay soo aadeen oo ay yimaadeen Masar uu yimid oo waxa weeye Fircoon loo tegey oo waxa weeye dacwadii la gaadhsiinaya. Marka haddaba qodobka saddexaad oo waxaan usoo gudbaynaa odhanaya: maa jaa fi dacwati Muusa wa Haaruun lifircawn. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun Oo u yeeraya Fircoon oo dacwadii gaarsiinaya iyo bal wixii dhex maray ayaynu ku soo qaadaynaa meeshaana. Qaala Allahu tacaala, ilahi waxa uu yidhi fii suurati Shucaraa: waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin qawma fircawna alaa yattaquun. Ilaahay waxa uu yidhi, Nabiyullaahi Muusa ayaa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi: orod u tag dadka dhaalimiinta ah oo reer Fircoona oo aan Ilaahay ka baqaynin, orod dacwada gaarsii. Qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun. Ilaahay waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaan. Wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii fa arsil ilaa Haaruun. Wuu cududaarto, waxa uu yidhi: Ilaahay waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaan, qalbigayguna uu buuxsamo oo ciriiri noqdo, carabkana markaan hadli kari waayo. Waayo waataynu niri carabka ayaa ku dhegi jiray oo waa shigshigayey oo hadalkii waa inagii sababtii sheegnay. Fa arsil ilaa Haaruun ayuu yidhi, Haaruun u dir. Walahum calaya dembun fa akhaafu an yaqtuluun. Waa cududaartay markii hore, dembina waan ka galay oo nin baan ka dilaye, dhibtaana waa i haysaaye, Ilaahayow Haaruun u dir buu yidhi. Qaala kallaa buu yidhi Ilaahay, laa buu yidhi, ma jirta arrintaa. Fadhabaa, adiga iyo Haaruunba taga oo orda taga, biaayaatina, aayaadkayga la taga, innaa macakumaa mustamicuun, annaga ayaa ida maqlayno idinla soconnee orda. Fa'tiyaa Fircawna, way yimaadeen oo Fircoon bay u yimaadeen. Faquulaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa na soo diray, Rabbiga caalamka ayaa na soo diray. Waxa uu yidhahdeen, qaala tacala, Ilahay waxa uu yidhi: kalaa fadhabaa biaayaatina innaa macakum mustamicuun. Fadhabaa, orda taga baa la yidhi, oo waxaad u tagtaan aayaadkayga la taga, adiga iyo maaragtay Haaruunba u taga Fircoon, oo waxa weeye anna waan idiin jeedaa oo waan idinla socdaa, waan idin maqlayaa. Mustamicuuna macnaha wax alla waxa idin dhex maraya waan maqlayaa weeye. Fa'tayaa Fircawna, way u yimaadeen Fircawn. Faquulaa, waxay yidhahdeen: innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, Ilaahay baana soo diray. An arsil, maxaa marka laydinla soo diray? An arsil macanaa bani Israa'iil. Horta reer Bani Israa'iil waa nagu daraysaa baa layidhi, oo gumaysiga iyo dhibaatada aad ku haysid iyo mashaakilkan aad ku haysid, horta reer Bani Israa'iil nagu wareeji, oo waxa weeye reer Bani Israa'iil waad nagu daraysaa. Markaasuu hadlo, waxa uu yidhi: qaala alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumurika siniin. Miyaanu annagu ku rabbayn buu yidhi, oo aadan gurigayga joogi jirin oo aanan ku soo korin oo aadan in badan oo cumrigaaga iyo waktigaaga ka mida da'daada sababta aniga ku soo koriyey. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Dhibaatadii aad samaysayna waad ogeyd, ay macnaha wa qatalta, waxaad dishay ninkii aad dishay wey, macnaha waa adigii ninka dilay oo waxa weeye nagu kufriyey nicamkii iyo wanaaggii aan kuu galnay, oo waxa weye aad nagu gaalowday. Qaala facaltuhaa idan. Nabiyullahi Muusa baa hadlay, waxa uu yidhi markuu Fircoon qiil ka dhigtay, waan ku soo koriyey oo waxa weeye wanaag baan kuu galay oo waan ku soo koriyey, ninna waad naga dishay, ayuu markaa Nabiyullaahi Muusa hadlo, wuxuu yidhi: qaala facaltuhaa, waan sameeyey, ha waana dilay ninkii, laakiin facaltuhaa idan wa ana min addaaliin, aniga oo dhunsan oo jaahila oo aan diin garanaynin oo baadiyeysan ayaan waxa weye arrintaas sameeyey. Fa farartu minkum, waan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday oo aad idili lahaydeen. Fa wahaba lii Rabbii xukman, Ilaahay ayaa xukum isiiyey marka, oo waxa weye diin igu soo dejiyey. Wa jacalanii min almursaliin, rasuulna waa layga dhigay. Marka waxa weeye miyaad iigu intaasoo dhan aniga jahli baa arrintaani hore u dhacday. Cududaar marka kama dhiganaysid maanta oo dacwada inaad ku hor istaagtid, khalad baad horay u gashay. Aayaddaani daliil waxay u tahay oo caddaynaysaa inaan xujo looga dhigi karin qofku haddii Ilaahay hanuuniyo oo dariiqa xaqaa ku toosiyo, shala saasuu ahaan jiray ama waa khaldanaan jiray ama macsi buu sameeyey, daliil ma ah. Qofka waxa weeye alcibratu, cibradu waxa weeye qofka lagu xukumayo hadda muxuu yahay, oo waxa weeye hadda arrintiisu maxay tahay, ma toobad keenay, ma wanaagsanaaday, dariiqu hadda ku taagan yahay ayaa la fiirinaya. Laakiin qofka xujo looga dhigi mayo waxa weeye saasuu ahaan jiray iyo saasaad ahayd, waa hadal waxa weeye aan malagi galo aan waxba ahayn wey, waa hadalkii Fircoon daliishaday wey. Qaala facaltuhaa ida wa ana min addaaliin fafarartu minkum, waan idinka cararay, lamaa khiftukum, fawahaba lii Rabbii xukman Wa jacalanii min almursaliin. Markaan idinka cararay oon idinka tegey oo waxa weeye aan ka tegey Masar, ayaa Ilaahay xukumi siiyey oo waxa weeye nebi iga dhigay oo rasuul iga dhigay. Markaasuu haddana u caddeeyey, wuxuu yidhi: wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Ma nicmadii adiga aad ii gashay nicmo miya aad igu abaal sheeganaysid? Waan ku soo koriyey, miyaad igu abaal sheeganaysaa anoo hal qofa reer Bani Israa'iil oo dhan, shacabkii dhammaa oo reer Bani Israa'iilna waad gumaysatay oo dhibaataad ku samaysay? Maxay tahay marka nicmadaas? Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir aayadaha markuu sharaxayo, macnaha markay u yimaadeen oo waxa weeye ay u yimaadeen, marka hore waatuu Ilaahay yidhi fadhaba, orda taga, ayaa markaa macnuhu waxaa ku jira, macnaha way soo tageen, waa u yimaadeen. Marka halkan aayadahan kuma cadda markaan Ilaahay uu leeyahay fadhaba, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Maduuru Sina buu joogaa, oo waxa weeye keligii ayaa lala khitaabaya, waxa leeyahay adigiyo walaalkaa israaca, mise waxa weeye wuu soo tegey oo Masar buu intuu yimid buu u yimid Haaruun, markaasaa amarkan la siinaya? Walcilmu cinda Allah, ilah baa garanaya, laakiin labadaba waa suurtagal. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun markay u yimaadeen Fircoon, dacwadii bay ugu yeereen, oo waxa weeye tawxiidkii ayay ugu yeereen, oo dacwadii Ilaahay, inay Ilaahay mooye ilaah kale jirin oo keligii la caabudo ayay ugu yeereen. Markaasay waxa weeye ay inuuna sii daayo dadkan reer Bani Israiil oo gumaystayna uu faraha ka qaado, oo waxa weeye uu iska sii daayo, oo waxa weye uu ku daro, oo waxay rabaan Ilaahaygi subxaana qaadirka ha caabudeene uu faraha ka qaado ayay waxa weye u soo bandhigeen. Markaasuu fatakabbara Fircawnu fii nafsihi wa cataa wa daga, wuu isla weynaaday oo waxa uu eegay Nabiyullaahi Muusa, oo wuxuu ku yidhi intuu tanaqus ku sameeyey: war wiilyow xunkaa annagu aan shala soo korinay oo gurigayga joogay, alam nurabbika fiina waliidan. Waxa weeye dadka juhaladaa dhan baa noocaasa, shalaan saa kuu samayn jiray, saasaan kuu yeelay, anaa soo koriyey, waxaaba ka socon mayaan. Maanta maxaa la yahay wey? Nina waa nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay weye, kaliimullah, Ilaahay baa la hadlay. Nina waxa weeye waa gaalkii gaalada ugu weynaa. Waxaa tahay marka ma jirto wey. Markaasuu waxa weeye u abaal sheegtay oo yidhi: soo kuma soo korin, soo xagga kuma yeelin? Haddaad isoo korisay, koritaankuma wuxuu mancinayaa inuu Ilaahay rasuul iga dhigay? Waxaas waxa weye waxba ka socon mayaan wey. Marka waxa weeye arrintaa ma soconayso wey. Aayaddaani marka daliil waxay u tahay alam nurabbika fiina waliidan wa labidta fiina min cumurika siniin, daaquudkaa loo diray Fircoona inuu yahay kii soo koriyey. Oo waxa weeye Ibnu Kathiir halkan waxa uu yidhi dadka ahlu kitaabka ayaa waxay yidhaahdeen Fircoonkii soo koriyey Muusa oo soo koriyey waxa uu dhintay 10kii sano oo Muusa uu joogay Madyan, ee Fircoonkaani waa Fircoon kale. Leanno Fircoon macnaheedu waxaynu nidhi, sida culummadu ay yidhaahdeen, nin walba oo boqora oo meesha qabsada ayaa Fircoon la ohan jiray. Oo waxa weye Fircoon waa macnaa boqor oo kale ama madaxweyne ama melik oo saas oo kale wey, ee maaha magac qofka la yidhahdo wey. Laakiin daliil waxay u tahay aayaddaani inay khaldan yihiin ahlu kitaabku, oo waxa weeye Yahuudiya waxay qoreen ay been tahay, ee uu yahay isaga laftigiisa, leanna isagaaba le alam nurabbika fiina waliida, sawtaa inuu kusoo korinay oo wax intaa kusoo leekaynay. Hay, wa facalta facalataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin, sidii loo tara intaad samaysay aan nagu kufriday. Markaasu waxa weye intaasoo dhan markuu keenay ayuu Nabiyullaahi Muusa cududaartay oo caddeeyey horta inuu khaldanaa oo uu jaahil ahaa, oo waxa weye ayna diin markaa meesha oolin. Ilaahayga subxaana qaadirkaana kabacdi markii uu ka cararay, fa farartu minkum lamaa khiftukum, markaan lafahayga la cararay oo naftayda aan kala cararay, ayaa rabbigii subxaana qaadirkaa waxa uu isiiyey xukum iyo rasuulnimo iyo waxa weeye minalmursaliin iga dhigay. Markaasuu kabacdi Muusa hadlay oo wuxuu ku yidhi, isagoo u jawaabaya waxa uu ku abaal sheegtay ayuu u jawaabay oo wuxuu yidhi: Fircoonow, ma wanaagga aniga aad ii gashay oo aad sheeganaysid, tarbiyadda yartaa oo aad isoo korisay, iyo ma isku dhigmaan qabiil dhan oo reer Bani Israa'iila oo anigii aan ka dhashay, adeeraday, dadkaygii, gacalkaygii, kulli intaad gumaysatay oo waxa weye aada addoonsatay oo wiilashii laysay oo gabdhihii ku shaqaysatay, miyaad aniga waxaad iigu abaal sheeganaysaa waan ku soo koriyey? Maxay qiimaahoo leeda? Marka qof dadkaaga oo dhan dhibaateeyey oo ehelkaagii oo dhan baabi'iyey, wanaagga uu adiga kuu taray waxay tahay ma jirto. Qofku waxa weeye ma aha haddii aad mar qofka dadkiisii dhibaysid Wanaag baan adiga kuu galay, waxba ma tarayso wey. Marka shacab dhan bikaamilihi intaad gumaysatay oo dhibaato ku samaysay ayaad aniga waxaad ileedahay waan ku soo koriyey. Markaasu waxuu ku yidhi: wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Ay macnaha ma nicmo iyo wanaag laysugu abaal sheegtaa? Ma waxay qiimaahu leedahay miyaa jirta waan ku soo koriyey intaad qabiil dhan baabi'isay oo dad dhan aad halaagtay oo qaar dishay oo aad qaar gowracday oo gumaysatay? Waa maxay qiimaha aniga aad ii sheeganaysa? Maxay qiimaha leedahay waxaas? Halkaa markay ka xirantay, marka xiwaar baa socda, dood baa socota, waa la doodayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun oo halkaan taagan, iyo waxaa halkaana ka soo jeeda Fircoon iyo waxa weeye dadkiisii. Marka kalaam badan ayay maaragtay keenayaan reer Bani Israa'iil, oo waxa weeye uu Ibnu Kathiir soo guurinaya, oo fara badan oo waxa weye ahlu kitaabku ay soo guurinayaan oo aad iyo aad u fara badan. Waxay leeyihiin waxaa ka mid ah, macnaha saxiix iyo wuxuu yahana lama garanayo. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Muusa markuu u yimid oo waxa weeye uu magaaladii soo galay oo Haaruun u yimid iyo hooyadii, ayuu wuxuu ku yidhi habeennimo: Haaruunow, Ilaahay baa i amray, waa lay soo diray. Arrintiibuu ku dul akriyey inaa keen ninkaan Fircoon baan u tegaynaa. Habeennimuu marka gurigiisii ku garaaceen. Markaas waxa weeye waardiyihii iyaa u diiday. Markaasu waxa weeye intuu iyagii oo dhan indhahoodii Ilaahay dabka siiyey, ayuu albaabkii inta ushiisii ku dhuftay oo galay, ayuu Fircoon dul istaagay. Markaasuu naxay, mise Muusa baa dul taagan. Laakiin kalaamkaasi wuxuu u baahan yahay wax adilo ah oo saxiixiya ma hayna. Marka calaa kulli xaal doodan dheer ayaa Ilaahay ka sheekeeyey iyo xiwaarkii dhex maray Muusa calayhi salaam iyo Fircoon lacanahu Allah. Fircoon waa hadlo, waxa uu yidhi, qaala Ilaahay waxa uu yidhi kama qaala tacaala: qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Waa maxay buu yidhi rabbilcaalamiinkan aad sheegaysid oo aad leedahay rabbilcaalamiin ayaa isoo diray? Qaala rabu samaawaati, Nabiyullahi Muusa baa hadlay oo waxa uu yidhi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Ilaahaygii waxa weeye abuuray samaawaadka, dhulalka abuuray, inta udhaxaysa, haddii aad wax rumaynaysaan. Fircoon baa hadlay isagoo jees jeesaya oo doonaya inuu istihzaa ku sameeyo oo waxa weye lagu qosqoslo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Kuwii la joogay iyo madaxdiisii iyo kuwii u naageynayo waxa weeye sacabka u tumayey oo waxa weeye maaragtay baarlamankiisa ahaa, sacabka unba iskaga garaacayaan. Waxa maanta joogana waa nooca ninka madaxweynaha wuxuu doona iskaga hadlaya, sacabka unbaa loo garaacin, khalad iyo saxba waa loo sacabinuun. Waa cajiib wey. Qofka markii caqliga laga qabsado oo waxa weye meel u socdayo meel kale toonna una aqoon, wuxuu iska noqonayaa itibaacu kula naaci, meel walba waa iska raacaya. Kuwii marka hareerihiisa fadhiyey oo waxa weeye arrintiisa ag fadhiyey ayuu wuxuu ku yidhi: miyaydaan maqlaynin wax uu ku hadlayo? Markaasaa Nabiyullaahi Muusa hadlay oo waxa uu yidhi: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Waa allihii idinkayda abuuray. Ile Fircoon baa rabbinimo sheeganaya. Marka halkan horta Fircoon waxaa halkan loogala hadlayaa tawxiid rububiya horta in la sugo wey. Leanna sababtu waxa weeye dadkan wuxuu ka dhaadhiciyey inuu isagu rabbi u yahay oo isagu waxa weeye uu wax walba abuuro oo rabbi u yahay ayuu ka dhaadhiciyey. Anaa rabbukum alaclaa buy, allihiina sarreeye waa anig. Haddaba marka tawxiid arububiya ayaa horta lagu garaacaya oo lagala hadlaya, tawxiid aluluhiya weli lama gaarin. Qaala wuxuu yihi: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Allihii adiga ku abuuray wey, idinkayda abuuray, kulligiisaa u dhantihiin iyo aabbayaashiina idinka horreeyey. Markaasuu haddana hadlay Fircoon, wuxuu yidhi: qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Bal khayaanadiisa fiiri iyo tuugnimada uu samaynayo. Wuxuu doonayaa inay waxa weeye dadkan dhegaysanaya maskaxdooda inuu khaldo. Wuxuu yidhi ina rasuulakum, isagu ma oran rasuulka laynoo soo diray, isagu waa iska reebaya, gaar buu iska dhigaya, wuxuu leeyahay anigu rabbi baan baahay, laakiin rasuulkan idinka laydiin soo diray waaba mid waalan wey. Bal u fiirso, lamajnuun. Kulli gaal walba, gaalo kasta saasay rasusha ku oran jireen, leanna waxaynu nidhi shaydaan baa jooga, Ibliis oo u waxyoonaya qolo walba jooga. Kii waxa weeye Nabiyullaahi Nuux waktigiisii qowmu Nuux u waxyoonayey, Fircoon u waxyoonayey, Quraysh u waxyoonayey, kulli waxa weye qowlku waa isku qowl, leanna Ibliis baa jooga lacanahu Allah, oo waxa weye arrintaa mid walba ka dhaadhicinay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muusa baa hadlay oo ku adkeeyey haddana. Markii hore xoogaa tartiib bay ahayd, haddaa lagu sii adkeeyey oo Nabiyullaahi Muusa ku adkeeyey. Qaala wuxuu yidhi: rabbulmashriqi, qorax ka soo baxa rabbigii abuuray, iyo waxa weeye qorax u dhac, ilaa macnaha qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac, Wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa Ilaahaygii abuuray weeye oo lahaa in kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Caqliba malihidine, kuwa caqli leh haddii aad tihiin oo wax kala garanaya, rabbigii Allaha ahaa oo la caabudayo oo xaqa u leh waa kaa wey. Fircoon wuxuu rabbi yahay ma jirto. Waxa weeye qofkaan miskiinkaa meesha iska fadhiya oo aan ogeyn jeegadiisa iyo waxa weeye qadaadkiisa, waxa weeye timaha ku yaalla aan arki karin, baa wuxuu odhanaya anaa rabbukum ulacla. Jaahil waxa weye meesha soo fadhiya. Haddaba marka aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay xiwaarkii dhex maray Fircoon iyo Nabiyullaahi Muusa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi doodan dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon waxay ahayd, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa u yimid Fircoon alla'iim, oo waxa weeye kii dulliga ahaa ayuu u yimid. Markaasuu xujadii iyo waxa weeye xujatun caqliya macnawiya, xujo caqliya macnawina ah xisina ah ayuu u keenay. Xujo macnaha caqliyan, qofka in caqli ahaan wax looga dhaadhiciyo, oo wuxuu ku yidhi macnaha caqli ahaan bu wax u tusay. Markuu caqli ahaan wax u tusay, leannahu sababtu waxa weeye Fircoon wuxuu dadka ka dhaadhiciyey inaan ilaah jirin wax abuuray ee Rabbiga wax walba abuuray inuu isaga yahay, oo wuxuu yidhi anaa rabbukum ulacla ayuu ka dhaadhiciyey. Haddaba marka Fircoon sidaasu wuxuu uleeyahay markuu hadlayo waatuu lahaa anaa rabbukum ulacla. Aayad kale waa isagii ku lahaa maaragtay maa calimtu lakum min ilaahin hayr, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ma garanayo ilaah kale oo aad leedihiin aniga aan ahayn. Kala fiirsa marka heerka uu gaaray, lacanahu Allah, waa heer adag buu gaaray. Haddaba marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku garaacay xujadii oo u caddeeyey, wuxuu tusay inuu yahay addoon Ilaahay uu abuuray, inuunan Allah ahayn, inuunan rabbi ahayn, allihii wax walba abuuray, khaaliqu asamaawaati waalardi, alkhaaliqu albaari almusawar, laa ilaha ila hu alilaahu alxaq ayuu u caddeeyey, oo wuxuu yidhi Allaha xaqa ah oo wax walba abuuray Rabbiga isoo diray wey. Wuuna og yahay Fircoon oo waxa weye arrintaani inay saxiix tahay, qalbigiisa waa ka ogyahay, ee wuxuu doonayaa inuu dadka khaldo, leanno aayad kale waatuu Ilaahay ku lahaa fii suurati annamli wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Marka way ogaayeen jaxdiga waxaa la yidhahdaa loo isticmaalaa kufru ljuxuud, waa nooc ka mida kufriga aljuxuud. Waxaa loo isticmaalaa marka qofku markuu waxa isagoo og oo garanaya inay sax tahay uu haddana diido ayaa la yidhahdaa kufru ljuxuud. Wuu diiday wey isaga oo garanaya, wastayqanathaa anfusuhum. Marka wuu ogaa maaragtay Fircoon inuunan ilaah ahayn, inuunan rabbi ahayn, Rabbiga soo diray Nabiyullaahi Muusana wuu garanayey, Ilaahayga subxaana qaadirkaa wax walba abuuray wuu ogaa oo waxa weye wuu garanayay, laakiin isagoo doonaya inuu dadkii khaldo oo iskala weynaaday ayuu calaa sabiili alistihzaa iyo inkaar ayuu wuxuu u yidhi isagoo inkiraya wamaa rabbulcaalamiin, waa maxay rabbilcaalamiinkan aad sheegaysa? Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, qowlkaas su'aasha ah wamaa rabbulcaalamiin waxa weeye markuu yidhi Nabiyullahi Muusa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin markay yidhaahdeen ayuu wuxuu ku yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Arrintaa laba macne ayay xambaari kartaa. Macne inuu ula jeedo uu leeyahay waman rabbulcaalamiin alladii tazcumaani annahu arsalakuma, waa maxay rabbigaan ida soo diray oo aad leedihiin waana soo diray? Markaasaa Nabiyullaahi Muusa u jawaabo, wuxuu yidhi macnaha macno kalena way xambaari kartaayo, waxa weeye inay tahay macnaha uu leeyahay ma rabbi aniga aan ahayn baa jira ayuu aayadda gadaal bayna ka imaan doontaa, lain ittakhadta ilaahan gayri la ajcalanaka min almasjuuniin markuu odhan doono. Marka qowlkana wamaa rabbulcaalamiin labadaa macnoba wuu xambaaraa, inuu ka wado aniga ilaaha aan ahayn oo aad sheeganaysid muxuu yihi, iyo inuu ka wado war waa maxay Allahan ida soo diray oo uu inkirsan yahay, laakiin uu ogol yahay horta ilaah kale inuu jiro. Innaa rasuulu rabbi alcaalamiin markaa waata yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin, ay haddii aad rumaynaysaan Rabbiga aniga soo diray waxa weeye rabbigii Allaha dhulka abuuray, samawaadka abuuray, wax walba u dhexeeya abuuray, samada aad arkaysaan, hawada aad arkaysaan, buuraha idinkayda abuuray, wax walba abuuray, nabaadka soo bixiyey, hawadaa u dhaxaysa, wax walba allihii subxaana qaadirkaa Leannahu xaqiiqatan waxa uu qof walba og yahay, wax iyagu iska yimid oo aan la abuurin ma jiraan. Wax walba waa la abuuray, Ilaah baana abuuray. Walaa budda wax walba inay yeeshaan alla abuuray oo khaaliqa. Wa huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa rabb alcaalamiin. Allihii Ilaahigii rabbulcaalamka ah oo wax walba abuuray kaa weeye. Marka Fircoon waxa uu sheeganayo waa been wey, oo waxa weye waxba kama jiraan. Qaala Fircaunu, markaasuu hadlay oo intii u dhow dhoweyd waxa uu ku yidhi, qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, war miyaydan maqlaynin waxa uu ku hadlayo ninkaani, arrinta uu sheeganayo miyaydan ku hadlay, miyaydan u jeedin ayuu yidhi. Markaasuu Nabiyullahi isagu istihzaa buu ka wadaa oo wuxuu rabaa in lagu qosqoslo. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa hadlay oo wuxuu ku yidhi intuu hadlay, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, idinka iyo meeshan farfadhiya kulligiin saa u dhantihiin maca fircoonkiina iyo aabbayaashii idinka horreeyey allihii abuuray wey allaha aad diidaysaan oo waxa weye rububiyadiisa aad inkiraysaan oo aabbayaashiin iyo kulli abuuray weye. Qof walbana waa og yahay inuusan isagu is abuurin. Idinkan meesha fadhiyana waa ogtihiin inuuna Fircoon ida abuurin oo kulligood waa og yihiin, laakiin maskaxdiiaa laga qabsaday oo waa khaldan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa rabbigii subxaana qaadirkaa aayad kale waxa uu ku leeyahay, markuu Ilahay saa aayad kale Ilahay waxa uu ku leeyahay, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Marka qof walba hadduu naftiisa keliya eego, wa fii anfusikum afalaa tacqiluun, qof walba hadduu naftiisa eego, aabbayaashii eego, dadkiisa eego, uu dhulka eego, wuu garanayaa allihii abuuray inuu Allah yahay ee aan cid kale waxaan samayn karin. Intaasoo dhan iyadoo loo sheegay oo waxa weeye Fircoon lagu dul akriyey, madaxiisa kor uma qaadin, iimaanna ma gelin, leannahu Ilaahay baa khasaaro la maagay iyo baadinimo oo qalbigiisa xanibay wey. Markaasuu hadlo wuxuu yidhi isagoo xanaaqsan oo doonaya inuu waxa weeye uu ka dhaadhiciyo dadkan inuu khaldan yahay ninkan, ayuu wuxuu yidhi, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Wuxuu iska duwayaa aniga la iima soo dirin buu leeyahy, idinkaa la idiin soo diray, anigu rabbi baan ahay, laakiin ninkan waa nin waalan. Nabiyullaahi Muusa baa jawaabay oo wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Haddaad wax kala garanaysaan, rabbigii subxaana qaadirkaa oo xidigahan iyo samada iyo dhulka iyo kawaakibta a ujeedid wax walba abuuray, Rabbigaa subxaana qaadirkaa ayaan anigu dadka ugu yeeraya. Haddaad marka caqli leedihiin oo wax garanaysaanna Ilaahay rumeeya oo raaca, haddiidan caqli lahaynna hadde waxa weeye idinkaa halaagsamay. Leanna waxa weye rabbigii wax walba abuuroo noocaasaa u isugu dubariday ayaa waxa weeye mudan in la caabudo oo la raaco. Halkaa markuu Nabiyullaahi Muusa saa u hadlay oo isaguna ku adkeeyey oo yidhi in kuntum tacqiluun, haddaad wax garanaysaan oo caqli leedihiin oo idan xayawaan ahayn, allihii ida abuuray raaca, ayaa Fircoon hadlay oo waxa weye naftiisii isla weynaatay oo waxa weeye intuu naftiisii fiiriyey iyo xukunkiisii oo isla weynaaday ayuu dhaarto, wuxuu yidhi lain ittakhadta ilaahan gayri, haddii aad ilaah kala samaysatid oo aan aniga ahayn. Ilaahuma mid la iska samaysanaya? Bal caqli xumadiisa qowlkiisa xataa ayaa radiyaya, tanaaqud weeye warkiisa o dhan. Wuxuu lain ittakhadta ilaahan gayri, war Alluhu waxa weye waa allihii wax abuuray oo waxa weye adigaba ku abuuraye, ma adaa ilaah iska samaysanay? Lain ittakhadta ilaahan gayri, haddaad ilaah kala samaysatay aan aniga ahayn, la ajcalannaka min almasjuuniin, waan ku xirayaa buy oo waxa weye xabsi baan kugu ridaya. Bal u fiirsa caqli xumadiisa. Nabiyullahi Muusa waa hadlo, wuxuu yidhi qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan kuula imaado arrin cadna, aayad cad haddaan kuula imaado, xujo cad haddaan kuula imaado, waxaan sheegaya inay run tahay, miyaad iska kay xiraysa oo waxa weeye ma dulmi baad samaynaysa? Qaala wuu xanaaqo, markaasuu wuxuu yidhi fa'ti bihi, la imow, in kunta min asaadiqiin, keen buu yidhi waxa aad haysa haddaan run sheegaysa. Fa alqaa casaahu, ushii ayuu tuuray Nabiyullaahi Muusa, dhulka ku dhuftay. Fa idaa hiya thucbaanu mubiin, waaba abeeso duulayso waxa weeye saa u taagan oo waxa weeye cadba wey oo arrinteeda caddahay. Wa nazaca yadahu, labadiiba waa isugu daray oo waxaa la doonayaa inuu qalbigu soo fuqo oo waxa weye isagoo dhan uu baqo oo waxa weye isdhiibo markaa. Wa nazaca yadahu, gacantiisiina wuu soo siibay. Fa idaa hiya baydaau linnaadiriin, waaba caddahay oo ololeysaa, ayuu labadiiba indhaha ka geli. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi wa haadani huma alburhaanaan alladani ayadahu allahu bihima, labadan aayadood.
Oo mucjizada ahaa, mucjizooyinkii Nabiyullaahi Muusa la siiyey labadaana ugu weynaa oo waxa weeye khatarta ahaa, mucjisay ahaayeen. Meeshaas markii laisla gaaray ayuu saa usoo bandhigay oo wuxuu yidhi: "Waa tan aayad haddii aad doonaysid." Markaasuu Fircoon baqay, oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, iyagii oo dhan intay naxeen oo waxa weeye qalbigii soo wada fuqay oo indhihii waxa weeye ay iyagoo dhan gariireen ayay cabsadeen, leanno abeese ordaysa, ushii dhulka lagu dhuftay oo abeese noqotay oo waxa weye iyagii dhan saa ugu soo jeensatay oo waa cabsadeen. Marka waxaa leeyahay Ibnu Kathiir, waxau leeyahay, waxaa la yidhi markuu arkay Fircoon ayuuba baqayba, isagii o dhan baa gariiray. Marka kalaam dheer bay keenayaan reer Banu Israa'iil, waxay leeyihiin wuxuu ku waashay kaadibuu ku waashay, isagoo dhan baa isku kaadshay oo waxa weye wuu gariiray, kaadibuu ku waashay bay leeyihiin. Walcilmu cind Allah, ilah baa garanaya. Laakiin kalaam aad u fara badan oo wuxuu ku waashay bay leeyihin maalintii oo dhan kaadi baa ka socotay, 40 jeer buu musqusha galay oo kaadshay. Waxyaala noocaasay keenayaan, laakiin ma garanayna, ilah baa garanaya runi been waxay tahay. Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum wey, waa iskaga gudbaynaa. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, intaasoo dhan markuu arkay haddana ma anficin Fircoon, intii oo dhan ma anficin, weli wuxuu la soo taagan yahay "Ana rabbukum alaclaa." Wuu u jeedaa arrintu meesha ay marayso, ninkaana waxa uu wato wax ul caadi aan ahayn, ul caadiya oo dhulka lagu dhuftaa abeeso noqonaysa, waa wax suurtagala ma. Markaasuu baqay oo gariiray oo waxa weeye haddana wuxuu doonay inuu haddana isku dayo inuu waxa weye inkiro. Markaasuu waxa weye wuxuu sameeyey, uu waxa weeye uu isku dayay inuu inkiro. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, intaasoo dhan oo la tusay waxay anfacday ma jirto, bal istamara calaa ma huwa calayh, gaalnimadiisii iyo duqyaankii iyo dulmigii uu ku socday ayuu kusii joogay. Oo waxa uu yidhi: "Waxa aan samaynayaa, sixir baad noola timid, annagana sixir baan kuula imaanaynaa, ballan noo samee. Marka anna saxaradaydii baan doonanaya, oo haddaad hadda adigu ilaah tahay oo rabbi tahay oo wax samayn karid, ma hadda samaysi? Waaba lagu hor taagan yahaye rabbinimada aad sheeganaysid." Muusa rabbinimo ma sheeganayo, ee wuxuu leeyahay: "Aniga Ilaahay baa isoo diray, allihii isoo diray ayaa waxaana sameeyey. Haddaad adigu marka rabbi tahay, Fircoonow, maad waxa weye isla markaba wuxuu kala samaysid? Caqli xumadaaba adigana saxaraan doonanaya, ilaah doonanaya saxaro oo rabbinimo sheeganaya, hadda waxa weye waa caqli xumo maa bacdaha caqli xumo, wax caqli xumo ka dambeeya ayna jirin wey, waa dalaal maa bacdahu dalaal, waa baadinimo." Aad iyo aad bay cajiib u tahay. Allah baan ahay buu leeyahay, "Ana rabbukum alaclaa" buu leeyahay, wuxuu leeyahay saxaro ayaan doonanaya, ha ihiiliye. Subxaana Allah. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi fi suurati Daha, halkaan markuu ka sheekeynayey aayadaha in badan markuu Ilaahay soo sheegay: "Falabidta siniina fi ahli Madyana uma ji'ta calaa qadarin ya Muusa wasdanactuka linafsi, idhab anta wa akuuka biaayaati walaa taniya fi dikri." Intaasoo dhan awal baan soo sharaxnay, laakiin macalshaahidka hadda u dan leenahay waxa weeye markii ay yidhaahdeen maaragtay Nabiyullahi Muusa iyo waatay la hadleen oo yidhahdeen uu maratay yidhi "Qaala rabbana inana nakhaafu", markuu Ilaahay yidhi "Idhaba ilaa Fircawna inahu dagaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Halkan sababta aayadahan u keenayna waxay tahay, Ilaahay wuxuu amray Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyadoo loo diray jabbaarkii ugu weynaa jabbaabirada oo ugu dulmi badnaa oo ugu daalimsanaa oo rabbinimo sheegtay, ayaa haddana waxaa la amray markay u tagaan inay dacwada ugu yeeraan biliinin wa rifqin, iyagoo u tartiibinaya, oo waxa weeye si tartiiba aadaabtii dacwada ayaa la amray. Aadaabu daaciya ayay ka mid tahay inuu qofku markuu dacwada dadka ugu yeerayo tartiib uu ugu yeero oo una dadka ku xanaaqin oo waxa weeye una maaragtay caayin oo tartiib ugu yeero. Markaasay waxay yidhahdeen: "Inanaa nakhaafu an yafruda calayna wa an yadgaa", waxaan ka baqaynaa inuu nagu xadgudbo oo na dilo oo dhibaato nagu sameeyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Laa takhaafaa, ka cabsanina, inanii macakumaa asmacu wa ara." Ilahay wuxuu yidhi: "Anna waa idin maqlaya, waana idiin jeeda." Oo waxa weeye xiwaarkan markuu dhacayo iyo doodaan oo dhan Ilaahay waana u jeedaa waana maqlaya, oo waxa weye mar walba Ilahay baa u waxyoonaya Nabiyullahi Muusa, saas samee baa laleeyahay oo saas samee. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, Ilaahay aayadahan wuxuu kula hadlay Nabiyullahi Muusa oo waxaa lagu yidhi nebinimadii markii la siiyey dacwadana loo dirayey Oo la yidhi orod Fircoon u tag, ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu dacwadii ku gaarsiiyo bidariiqo aad u sahlan oo dabacsan oo uuna waxa weeye ka didin in lagu gaarsiiyo, leanno Ilaahay waxa uu leeyahay faquulaa lahu qawlan layinan, arrin aad iyo aad dabacsan gaarsiiya. Waxaa kaloo la amray, waxaa la yidhi idhab anta wa akuuka biaayaati walaa taniyaa fii dikrii, dikrigaygana afka ha ka qaadin ba layidhi, oo waxa weeye dikriga iyo xusuustayda iyo waxa weeye tawxiidka iyo tasbiixda iyo tahliilka afka ku hay. Intaas aad la doodaysid iyo meel walba aad tegaysid, aniga i xusuusnaada oo carabkiina yayna ka qalalin dikriga Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa mu'miniintana la amray jihaadka markii lagu jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ayaa Ilaahay ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha katiiran lacallakum tuflixuun. Haddaad dagaal gelaysaan oo ciidankiis hor taagan tihiin oo aad jamaaco la kulantaan gaaladiiya, fahbutuu sugnaada, Ilaahayna xusa, wadkuru llaha katiiran, carabkaaga yaan laga waayin dikriga Ilaahay oo badiya dikriga Ilaahay. Sidaa daraaddeed ayaa nabiyullaahi Muusa iyo Haaruuna la amrayaa walaa taniyaa fii dikri, ay dikrigayga iyo waxa weeye tasbiixda iyo tahliilka iyo tawxiidka carabkaa ka qaadinina. Haddaba arrintaa wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, marka Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa, isagoo waxa weeye Fircoon og inuu gaal yahay, gaalada kii ugu weynaa oo rabbinimo sheegtay, ilaa iyo hadda lama hayo gaal kale oo yidhahda rabbi baan ahay, Fircoon mooye, Fircoon un baa la hayaa, anaa rabbukum ilaclaa yidhi. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir, Ilaahay dulqaadkiisa ayuu haddana markaa Ilaahay wuxuu amrayaa in si tartiiba loola hadlo, lacalahu yatadakar, waxaa dhici karta inuu waansamo oo soo noqdo, laakiin aadaabu daaciya ayaa la barayaa oo innaga arrintan layna barayaaye. Ilaahay waa ogyahay Fircoon inuu gaalnimo ku dhimanayo oo la halaagayo oo ahlu naar yahay, Ilaahay waa ogyahay. Sidaa daraaddeed ayaa sidoo kale Nebi Maxamedna loo amray oo lagu yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, bal u fiirso, wajaadilhum bilatii hiya axsan ayaa lagu yidhi, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilahay aayaddan waxaa lagu amray Nebi Maxamed calayhi salatu salaam iyo innagaba muslimiintoo dhan, qofku markuu daaci noqonayo dadka inuu ugu yeedho dariiqo aad u wanaagsan oo degan oo aan aan maaragtay xanaaq ku jirin oo aan dadkii kaa didaynin, tartiib inaa ugu yeertid, xaqa gaarsiisid ayaa layna amray. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan. Intaasoo dhan waxay kutusayaan in loo baahan yahay qofku markuu daaci noqonayo, walowba ninka aad diinta ugu yeeraysid haba noqdo ninka dadka ugu daalimsan ama ugu faajirsan ama qofka ugu xun, waa in tartiib lagu gaarsiiyo, waa in loo dhibriyo, waa inaan la canaanan, waa in la isku dayo in qofkaan naar laga badbaadiyo oo waxa weeye xaqa lagu sugo. Marka waxay leeyihiin culummadu faquulaa lahu qawlan layinan macnaheedu waxa weeye, war waxaad ku dhahdaan, macnaheedu waxa weeye waxaad ku dhahdaan Ilaah baad leedahay, aakhiraa jirta, naar baa jirta, jannaa jirta, war waxaan ka baq, war Ilaahay ka cabso, waaniye bal inuu soo noqdo. Xujadii baa lagu oogaya si uuna hadhow u odhan Ilaahay oo aniga rasuul iima imaan. Markaasay waxay yidhahdeen Ilaahay waxaan ka baqaynaa ninkaa inuu nagu kibro oo waxa weeye duqyaan uu nagu sameeyo. Ilaahayna waa u caddeeyey, waxa uu yidhi laa takhaafaa, ha cabsanina, anaa waxa weeye ida maqlaya idiina jeedaa ee ha cabsanina. Aayad kale waatuu Ilahay ku lahaa kallaa fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Haddaba intaasoo dhan markay dhacday, fa'tiyaahu faquula inaa rasuulu rabbika faarsil macanaa bani Israa'iil. Markaasay intay u yimaadeen ku yidhaahdeen war nagu dar, oo waxa weeye Ilaahay baa na soo diray ee waxaad nagu dartaa, maaragtay, Ilaahay baa na soo diray, nagu dar dadkan reer Bani Israa'iil oo aad dhibaataysay, nagu dar ayay yidhaahdeen, oo waxa weeye dhibaatadan ka daa. Haddana markaasay u caddeeyeenoo waxay ku yidhaahdeen walaa tucadibhum, ha cadaabin, qad ji'naaka waxaanu kuula nimid biaayatin, aayad cad ayaanu kuula nimid, min rabbika, Ilaahay xaggii ka ahaatay ayaanu kuula nimid, waasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Salaan iyo nabadgelyana waxay noqonaysaa, macnaha waxaa nabadgelaya qofkii diinta raaca oo hanuunka raaca. Innaa qad uuxiya ilayna, waxaa annaga naloo waxyooday, Allah noo waxyooday, Maaragtay, ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla, Ilaahay inuu cadaabayo qofkii diinta beeniya oo rasuulka beeniya oo iska jeensadaa. Haddaba Ilaahay aayadahan wuxuu inoogu caddaynayaa, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markuu Fircoon u diray Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo u yimaadeen, tawxiidkii bay gaarsiiyeen, waxayna u caddeeyeen markay tawxiidkii gaarsiiyeen dariiqadii labaad inay tahay inuu reer Bani Israa'iil dhibaatada ka daayo, inuu addoonsiga ka daayo, inuu ku daro iyaga ayoo waxa weeye mas-uuliyaddooda la wareegaan oo Ilaahay say rabaan ay u caabudaan oo faraha uu ka qaado ayaa maaragtay la amray weye. Waxayna kaloo u caddeeyeen qofkii waxa weeye wasalaamu calaa man itabaca alhuda, qofkii hanuunka raaca ayaa waxa weeye nabadgelya oo dhan helay. Aayaddan waxaa ku khaldamay firqada daallada ah oo baadiyowday oo la yidhahdo takfiirka oo dadka gaaleeya ayaa markaad tidhahda assalaamu calayka, waxay ku odhanayaan assalaamu calaa man itabaca alhuda. Sababtu maxay tahay? Dadkii oo dhan gaalay u arkaan. Haddaba arrintaasi waa arrin khatara. Qof muslima lama odhanayo assalaamu calaa man itabaca alhuda. Qofka muslimkaa waa in la yidhaahdo assalaamu calayka. Qofkii u diidana oo gaaleeyo qof muslimana dhibaato weyn buu la kulmayaa. Marka assalaamu calaa man itabaca alhudaa waxaa loo adeegsadaa dadka gaalada ah oo waxa weeye markii lagula hadlayo khitaabka iyo waxa weeye dacwo loogu yeerayo. Laakiin qofkii aan hanuunka raacin hadda waa halaagsamay. Marka waxay ku yidhaahdeen innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla, ay macnaha qofkii diintan beeniya oo xaqa ka leexda cadaab ayaa Ilaahay ugu talagalay, oo waxa weye Ilaahay inuu cadaabo ayuu caddeeyey. Markaasuu hadlayo waxa uu yidhi qaala faman rabbukumaa yaa Muusa, war rabbigan aad sheegaysaan waa kuwee, waa kee buu yidhi rabbigan aad sheegaysaan, oo waxa weeye Muusow rabbigan aad sheegaysid waa kuma? Weli xiwaarkii baa meelo badan ku soo arooraya oo waxa weeye doodii ayaa hadba meel ka imaanaysa oo waxa weeye dood badan ayaa dhex martay. Markaasuu waxa uu yidhi Nabiyullahi Muusa waa hadlay, wuxuu yidhi alladii jacala lakum alarda mahdan wa salaka lakum fiiha, waxa uu yidhi alladii may aayadda qur'aanka waxa weye markuu yidhi qaala faman rabbukumaa ya Muusa, qaala rabbuna aladi acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Ilaahga aanu kuugu yeerayno oo rabbigeegu waxa weeye allihii wax walba abuuray, wax walbana markaa siiyey, markuu abuuray haddana hanuuniyey. Qaala famaa baalu lquruuni aluula. Wuxuu halkan ka doodayaa, dood buu keenaya oo wuxuu leeyahay sida Ibnu Kathiir uu leeyahay raximahullah, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, Fircoon markuu Ilaahay inkiray, leanna waa tuu rabbinimo sheegtay, wuxuu yidhi faman rabbukumaa ya Muusa, markaasaa Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hada. Macnaha allahan aan kuugu yeerayno waa allihii cid walba abuuray, markuu cid walba abuuray haddana hanuuniyey, oo waxa weye qof walba ku hanuuniyey wixii uu abuuray, qadartii Rabbi oo Ilaahay uu qadaray. Qofkii uu dalaal iyo baadinimo ugu talagalayna hadda waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo waxa weye uu ku hanuuniyey baadinimadii. Qofkii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna jidkii toosnaa baa lagu hanuuniyey. Markaasuu hadlay oo waxa uu yidhi intuu hadlay, leanna waa qadar Rabbi wax walba, waatuu Ilahay aayad kale qur-aanka ku lahaa sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawa, markuu abuuray kabacdi oo toosiyey, waladii qadara fahada. Qadarta Rabbi ayaa lagu soconaya, wixii qofka Ilaahay u qadaray ayuu waxa weye ku soconaya. Waataynu soo marnay qisatu Aadam markaynu ka hadlaynay oo qasasul ambiya aynu bilownay, inuu Ilaahay markuu durriyaddii Nebi Aadam ka soo saaray dhabarkiisa uu yidhi qaarna gacanta midig uu ku qabtay oo yidhi haaulaa'i min ahli janna, jannaday gelayaan walaa ubaali. Kuwii bidixdana uu yidhi waa min ahli naar, naartay gelayaan walaa ubaali. Marka qadar Rabbi baa jirta, wax walba Ilaahay uu u qadaray qofka ayuu maraya, ee qof qadartii Rabbi sheegaya oo ka leexan karaa ma jiro. Markaasuu inkiray marka oo arrintaasuu dood ka keenay oo yidhi markaa famaa baalu lquruuni aluula, haddaba hadduu Ilaahay wax walba qadaray oo hanuuniyey, maxay marka dadkii hore, macnaheedu waxa weye famaa baalu lquruuni aluula, ay macnaha Muusow hadday arrintaas aad sheegaysid ay sax tahay oo Ilaahay wax walba qadaray, dadkii naga horreeyey oo ummadihii naga horreeyey maxay u caabudeen waxaan Ilaahay ahayn? Maxaa Ilaahay jidka toosan ugu hanuunin waaye? Oo waxa weeye sababta ay u caabudeen Waxaan Ilaahay ahayn oo dariiqii ay uga leexdeen maxay tahay? Haddaad maantana leedahay Ilaah keliyaa jire ha la caabudo, maxay ummadihii hore u caabudi waayeen? Markaasuu Nabiyullaahi Muusa hadlo, waxa uu yidhi, macnaha daliil wuxuu ka dhiganayaa ummadihii hore maxay saa u sameeyeen, laakiin daliil uma noqonayso. Qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Haddaba daliil kuma aha buu yidhi arrintaani, in hadday xataa Ilaahay waxaan ahayn caabudeen, adiga xujo horta kuuma noqonayso. Sababtu waxa weeye, waxaan aan sheegayna ma khilaafayso, leannahu waxay ahaayeen jahalatun mithluka, jaahiliin bay ahaayeen, dhunsan sidaad u dhunsan tahay oo kale. Marka qof jaahila muxuu saa u sameeyey, adiga maanta daliil kuu noqon mayso, leanna adigana jaahil baa tahay oo dhibaatadaada maanta samaynaysaa, iyagana juhalo kale ayay ahaayeen. Haddaba adigana daliil kuuma aha, iyagana daliil uma aha, kulligiina waa khaldantihin, kulligiina naar baa wada gelaysaan haddiidan Rabbigii subxaana qaadirkaa u soo noqon oo iidan ka joogsan arrintan, kulligii naar baad gelaysaan, oo jahalo adoo kale ayay ahaayeen. Markaasuu waxa uu ku yidhi, wax walbana Allihii subxaana qaadirka ahaa ayaa qoray, oo waxa weeye kitaabkii Ilaahay uu qoray ayay ku sugan yihiin, oo waxa weeye ma dhumayaan wey. Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Macnaha Ilaahayga subxaana qaadirkaa looxal maxfuudkuu ku qoray kulli, oo waxa weeye wax alla waxay sameeyeen looxal maxfuudkay ku qoran yihiin, adna waxaa samaysay waa qoran yihiin, qof walbana wuxuu sameeyey waa la qorayaa, wax dhumayana ma jiraan. Arrintaa marka daliil kumaha, Fircoonow, inaad ku inkirtid oo tiraahid Allah ma jiro, mithqaala daratin oo dhumaysa ma jirto, Ilaahay waa qoray wey. Uma dakara lahu cadamata Rabbi. Haddana markaasuu wuxuu u sheegay Muusa cadamada Ilaahay iyo khalqigiisa iyo su Ilahay wax walba u awoodo, iyo waxa weye bal dhulka fiiri buu yidhi, alladii jacala, macnaha dhulka fiiri buu yidhi siduu Ilaahay idinku abuuray oo idinka dhigay mahdan, macnaha dhulkii baa laydin sameeyey buu yidhi. Oo waxa weeye markuu u sheegay oo Allihii subxaana qaadirkaa ayuu wuxuu ku yidhi: alladii jacala lakum alarda mahdan wa salaka lakum fiiha subulan wa anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi azwaajan min nabaatin shataa kuluu warcaw ancaamakum ina fi dalika laayaati liulinuha. Bal u fiirso, macnaha fiiri baa la yidhi dhulka Allihii subxaana qaadirkaa oo samadaan abuuray oo dhulka abuuray, dhulka idiin fidiyey oo gogol idinka dhigay oo samadii waxa weeye kor idinka keenay oo aad harsanaysa oo roob idinka keenay oo biyihii intuu dhulka geeyey haddana idinka soo saaray risiqa aad cunayseen idinka iyo xoolihiinuba, haddana idin yidhi markaa cuna oo saartaan ugu raaxaysta. Ina fi dalika la aayaatin liuli nnuha, ay uli lcuquul, qofkii ladi lcuquul, macnaha qofka caqli leh oo wax kala garanaya ayaa arrintaasi ay u tahay wax uu kuwaana qaato. Haddaba marka Allihii khaaliqa ahaa oo raasiqa ahaa oo wax walba abuuray, aayad kale waatuu Ilaahay ku lahaa: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War Allihii idinkayda abuuray iyo kuwiida ka horreeyeyba ka cabsada oo caabuda, Allahaasaa cibaado mudane. Alladii jacala lakum alarda firaashan, gogol baa laydinka dhigay oo waxa weeye aad goglanaysaan, meesha artaa iska seexanaysaa. Waasamaa'a binaa'an, samadiina kor baa lagaaga hareeyey oo har ayay kuu tahay. Haddaba marka Allihii saa kuu yeelay, wa anzala min alsamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu. Haddaba intaasoo dhan Allihii wanaaga kuu galay, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun, idinka oo garanaya oo og Ilaahay sanamiyo hala caabudinina oo ilaahyo kale ha u samaynina oo arrintaa iska ilaaliya. Intaasoo dhan markii loo sheegay oo wanaaggii o dhan loo sheegay oo nicamkii o dhan loo sheegay, ayaa haddana Ilaahay waxaa la xusuusiyey oo Ilaahay uu xusuusinaya aakhira haddana inay jirto oo macaad uu jiro oo laysa soo saarayo. Ilaahay wuxuu yidhi: minha ay alarda, min alardi khalaqnaakum, dhulkaan idinka abuurnay. Nabiyullaahi Aadam baa la ishaarayaa markii Ilaahay uu dhulka ka abuuray. Wa fiiha nuciidukum, markaad dhimataanna dhulkaa laydinku xabaalay. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, haddana ciiddaa laydinka soo saaraya dhulkii ayaa haddana qiyaamihii markaad timaadaan. Sida Ilaahay aayad kale u lahaa: kamaa bada'akum tacuuduun, sidii marka hore Ilaahay idii abuuray ayaa haddana ugu noqonaysaan. Marka waxa weeye wax la inkira ma aha, Ilaahayna way u fududahay. Waa tii Ilaahay aayad kale ku lahaa: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh.
Walahu almathalu alaclaa fi samaawaati waalardi wa huwa alcaziiz alxakiim. Haddaba marka Allihii subxaana qaadirka oo wax walba awooda oo wax walba soo saaraya oo nooca idiin sameeyey ayaa Rabbi la caabudaa, ayaa Rabbi la raacaa, ayaa Rabbi wax walba mudana. Ee Fircoona waxaan awoodi jooji oo waxa weeye Ilaahay u hoggaansan oo dariiqa xaqaa raac.